Soo dhawaada, soo dhawaada caawa. Caawa, caawa, caawa.
Dhulkana wada leh baynu
Caawa soo dhawaada walaal, caawa xaaladdu way kulushahay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Habeen wanaagsan. Waan salaamay caawa. Caawan yaraax, caawa aad baan xagga siyaasadda uga hadlayaa. Waan soo diba rogtay baan ku idhi caawaan caawa nacam laysma deynayo caawan kuleeyahay. Waxa weeyaan waxaan ka hadla horta marka hore waan salaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baan leeyahay. Waan salaamaya ummadda islaamka o dhan. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Intay habeenta habeen wanaagsan, intay maalinta maalin wanaagsan. Baryahan duray bay ahaye, codkaygu isbedelay, iska raalahaada. Intay maalinta maalin wanaagsan, intay galabta galab wanaagsan, intay habeenta habeen wanaagsan ayaan leeyahay. Dhammaantiin waan salaamay. Markaa Somalilanderka lasoo xaadiriya baan kuleeyahay caawa, runta laisku sheegayaa. Qoladan kale, gabadhan islaanta la yidhaha Maama Malyuun, ana caawa afar ore baan leeyahay, inkastoo ana jeclayn inaan u jawaabo dadka caynkaasa. Marka waxaan is leeyahay laba kelmadood ku dhe, because waayo dee aniga iyadu walaal waxaan kala nahay bariya galbeed, because waayo laakiin maantay Somaliland soo faragagasho maalintaasun baan anigu wax ka leeyahay. Maantana Somaliland bay soo faragashay. Somaliland anaa u nool hadday noqoto dumar, ninkastoo dumarka Somaliland fara badan yihin, laakiin anaa u jawaabaya. Way ku dawaqeen Somaliland, waxay sheegatay waa haweyda. Caawa soo fadhiista, arrinkaasaan ka hadlay caawa. Xasaasiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ayaan ka hadlay caawa, iyo walaalkii Coldoon oon soo dhaweynayo kule. Madaxaad noo saarantay Coldoonow, walaala soo dhawow, walaalkay baa tahay, sharafaad noo hays ku haynaa. Somaliland oo dhan baa madaxa kugu sidaa, waa hoygaagii, qofna hoygaa kaameerayo mar kasta. Walaal anagu waxaan noo tahay muwaadinkeygii. Waxba waxay sheegataba ha weyde, waxba yaana dadka kale yaana maskaxda ku shuban. 40 nin Coldoon ilaa shalay ilaa maanta Facebook laafyada ku wareegaye soo hadalay caayana xalaya, Ilaahay kaa xijaabo xumaantooda. Markaasoo hala soo fadhiisto maanta arrinkayga kaas ka hadlaya siyaasadda. Markaas soo fadhiisto walaalo, waan salaamayaa. Marka Somaliland waryaa nin kale yaan tan u dhisnaa. Waryaa anigu qof dumara xaasa baan ahay. Waryaa iga xishood, nin sharaf laba qabo halkaa madaxay saaran ee xishood baan kuri. Waryaa caawa walaahi raafaha la iska rifayaa baan kuri. Caawa karbaash baa socdaa, waliya bile karbaash baa socotay. Baryaan waan arkayaa, 3 cishan jaanis idi siiyo, saddexdii cisho waan arkay waxa socda. Abkay naag Somaliland soo hadal qaado dhan baa halkan uga jawaabaya, iyo weliba ragga iyo waxyaabaha may iyo waxyaabaha waxa la samaynayo. Marka caawa iyo annaga iyo idinka isle. Markaa soo fadhiistaan leeyahay, ha soo galaan dhalinyarada Somaliland, inamada Somaliland, maxaa la yidhahdaa, Ilyaas Burco, dhammaantoodoo dhan ha soo wada galaan. In badan bay qeeliyeen walaa. Caawa aniga ii taala, ana ii taala caawa isug cashar u dhigay waliya bileota leh. Waa maxay saan? Ma waan ka xishoonayna, waan ka xishoonayna, xishoodka waa uga dareeba. Somaliland, Somaliland, who is that? Somaliland baa maalba maalba hadal hayay oo waxba ka garanay Somaliland. Soo fadhiista caawa. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa,
Inka badan ku taako tashaday ma tabayaraa. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inka badan ku taako tashaday ma tabayaraa.
Caawa xasaasiyadda way kulushaaya.
Maysu talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatane aan sugayne, waatane aan sugayne.
Muuse Bixi noolow, noolow, Muuse Bixi noolow.
Mayku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatane aan xusayne, waatane aan xusayne.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo.
Qadaad weyn caawa, saas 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 saasa lay caawa. Qabiil waa la tirayaa, waana laga tegayaa, tabartaaruqiiso rag tashaday ma tabayara.
May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waata aan xusayni, waata aan xusayni. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waata aan xusayni, waata aan xusayni. Calayahow tilmaanta tawxiidka Eebe tiiraan jabaynow, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow. Calayahow tilmaanta tawxiidka Eebe tiiraan jabaynow, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow.
Waxaa lagu tisqaadaa isku tiirsanaantiyo tacab laysu geeye tashaday ma tabaryara. Waxaa lagu tisqaadaa isku tiirsanaantiyo tacab laysu geeye tashaday ma tabaryara. Ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatane.
Asalaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa inanka la yidhaahdo Maxamuud Carab. Inankaas waa inan walaalkay buu ahaan jiray oo aan aada u shafri jiray, laakiin caawa wuxuu soo dhigay xalay tole. Maxamuudow, waan horta waan ku salaamaya, laakiin mid baan kaa diiday, aanan kaa iibsanayn anigu hodan ahaaneed. Caawa waa isdaba taxantaya, suga. Waxaan kaa iibsanayn walaal, haddaad Somaliland iyo Muuse Bixi jeclayd ood Somaliland ixtiraami jirtay, sababtaad usoo dhigtay ninka Hawiye ee hadlayay xalay tole ee Xamar kasoo duubay videoga ee gaarigiisa dhex fadhiya, hadalladu ku hadlaayo ma dhegaysateen? Wuxuu yidhi Dabacasar baa magaalada jooga oo Muqdisho isku qarinaya. Dee whatever, ani waxba igama gelin hodan ahaaneed. Waana talabaadee, anu waxaa dhaguma dhigaya, laakiin waxaan anigu midhaysanayaa amba ugaadhsanayaa Somaliland iyo Isaaq marka lasoo dhex galgalo. Aniga taas weeyaan shaqadeedu. Wuxuu yidhi dee Dabacasar waxaad weydiisaan Isaaq weydiiya buu yidhi. Waa la wareysanaya, moogtahay, waxyaabaha kaftanka gelin baa jira. Marka waxaa idiin sheegayaa dadka Hawiye la idhaha haddaan walaalo ahayn inaad qaarkood inay xerooyinka dowladaha iska galaan maaha. Wuxuu yidhi Isaaq weydiiya Dabacasar. Markaasaa weli wuxuu yidhi aniga oo annagu dee nasab baan nahay haddaan Hawiye nahay. Okay, wax dhiba ma laha, because qabiilku anigu weliga qabiil mana cayin. Qabiilka Hawiye waa qabiil sharaf leh, Isaaq waa sharaf ley, qabiil kastaba sharaf ley, laakiin taan ka soo horjeeda waa marka nasabkayga lasoo doonto, taan ka hadlaya waa taas weeyaan. Anigu wuxuu yidhi kale maxay toleen Isaaqu dee Isaaq buu yidhi waa kuwii markay Dabacasar u yimid waa kuwii dilay. Anagu ma Isaaq banna? Anagu nasab bannahay, ma midgaan nahay anagu? Ya ma midgaan nahay anagu? Nasab baanu nahay, ma midgaanu nahay ayuu yidhi. Maxaa anaga Dabacasar xidhitaankiisa iyo wixiisa na geenaya?
Waa saddex, soo ma arkaysid? Wuxuu yidhi kale haddana afar qabiil oo afar qof oo hotel fadhiistay, afar qof oo hotel fadhiistay. Calashaa wuxuu ka hadlayaa Somaliland iyo Isaaqeedu waa afar qof oo hotel fadhiisto, hoteelkii ku casuumay Dabaca Sare hilibgeelku ku cunayay. Hadda waa afartii inamodeer dhalinyareen la socotay Cabdimaalik, walaalka qaaliga ahaa la socotay ayuu leeyahay. Afartaas ayaa qabiil, ma qabiil baa dowlad noqon kara? Who is that Somaliland buu yidhi. Anaa ku jawaabay haddaba. Who is that Somaliland? Anaa kugu jawaabay haddaba. Haddii adiga madaxa lagaa xukumo oo Farmaajo ku xukumo, adeer, anagu Farmaajoyo adeerkii mar horaan iska safeen. Waa kow. Waxaana kuleeyahay ninka halkaa ku jiray Madoobe dhuxusha u eg ee gaari ku dhex jiray ee lahaa anagu nasab baan nahay. War qabiil horta lama caayo. Qabiil haddaad caydo nasabkaagaad cayday. Soo waxaad garatay ma? Haddaad waxaad ku hadasho garan weyda niyahow no ninkaas waaba raadiyo waayay Facebooka maanta ku dhex arkay, shaqada anoo joogaan arkay, kaas waan ka hadlaya. Wuxuu yidhi afar qof oo meel iskugu yimid ayaa qabiil ma noqon karaan. Horta aniga nin live soo galay aniga igama xanaajin karo, laakiin Isaaq, kelmadda Isaaq la yidhaahdo, aniga waxa weeyaan dee maadaama gabadh Isaaq ahay, qabiilada kaloo dhan lama cayo. Somaliland waa Isaaq ayaa Somaliland. War Somaliland Isaaq oo keliya maaha, waa intaasoo qabiil baa ku degan. Ta labaad, edab daradaad u caayayso, had u yiisayso Isaaq, aad Dabaca Sar wanaaggii iyo sharaftii loo soo dhaweeyey iyo wuxuu ku dhex sameynayay magaalada gudaheedu caytamayey, aad lahayd anagu ma nasab baanu nahe, ma waxaan ku saqajaamanaa ninkan tuuga ah aan xidhitaankiisa. Marka anaga ayaa ah markaa midga ah, anagoo Isaaqa ayaa midga ah ayuu midga nagu sheegayaa. Wuxuu yidhi afar qof aad tihiin oo dawlad ma tiidin oo waxaad ku casuunteen hoteelka afartii qof ay ku casuumo weeyaan Somaliland oo dhan. Wax miyaan kala tirin karaya? Marka waxaan leeyahay diracuna ma taqaana horta? Diracune, diracunaa kuu bixiyey ninka jaajaanka ah ee Soomaaliya ka soo jeeda ee diracuna ee Somaliland iyo weliba Isaaq soo hadal qaada. Anaa halkan u fadhiya baan kuleeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa Isaaq ku dhimanaya. Waryaa, sax Isaaq halkaas ii saaray baan kuri. Waryaa, waa ka dhashay, anaa qof dumaraa kuu jawaabaya. Saaxad gartay maa? Annagu haddaan Isaaq nahay weligaa Hawiye maanaan caayin, qabiilna maanaan caayin, laakiin ninkaas wuxuu yahay baan ku odhan karaa. Anigu iminka Hawiye ma caayayo, laakiin waxaan leeyahay ninkaas wuxuu yahay waana nin xun. Siji nacam, bal Ilaah bay idinku dhaarshay nasabnimadii lagu soo dhaweeyey ee dhalinyaradu ku soo dhaweysay Somaliland iyo sida abaal loogu, nacam, sida loogu taxtaxanayo. Aniga shahaadeer haygu cabin. Waa kow. Somaliland iyo Isaaqna waxba kama ogid. Digsi madoowow, digsi madow waa tahay. Digsiga mugdigiisa xagga dambe xaabada lagu karsaad u eegtay gebigaaguba. Waxaad ka ogtay Somaliland mala. Farmaajo ku xukumo madaxa kaaga taagan. Waa kow. Maxay talay wax alaale waxaad ka taqaana Somaliland kuma taqaano, kumana oga. Anaga Hawiye waxaan ku ixtiraamayna madaxweynihii ugu horeeyey Hawiye ayaa anaga sharaf iyo cisi nagaga tegay. Intaa keliyaad igaga baxsanaysa aniga, laakiin qabiilka Hawiye sharaf ku leeyihin, laakiin shaksiyankaaga you zero. Dirac cunaa kuu bixiye. Qofka dirac cuna waxa weeya markuu dharkiisa cuno, uu dharkiisa tasho weeyaan. Habarta kale noqotay Maama Malyuun, islaan yahay xume xafashtay ee digaagad xafashtaya ee maalmoba dirac iyo shalmada ku xayeysiinaysaa lifeka. Waxaa tahay ma aqaane. Maama Malyuun baad sheegaysaa, shaydaa Malyuun baa lagu yidhaha, shaydaa Malyuun. Maamadu mata sharafta leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaad Isaaq iyo soo hadal gasho Somaliland ayay islaantaadan xunay cajuusadii ay kuu dhammaatay adiga. Haddaad Somaliland soo hadal qaado ood mar dambe Isaaq iyo Somaliland soo dhex gagasho. Dhulbahantaan ahay bay tiri. Dhulbahanta waa dad sharaf leh. Dhulbahantana maahe, waa qurunkii meelaha kasoo lumay ee kacaanka kusoo koray. Waxay Dhulbahanta le qabiilna maahaba. Maalinba afarta jahnabo ee 15-ka nin soo gursatay. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad maalin dambe soo hadal qaado Somaliland, iska jir, liya blay iska jir. Waan kaa xishoonay, in badan baan ka warwareegay because waxaan islaantan caytamas iska dhaaf, iska dhaaf, ha iska. Laakiin aniga waxaan kuri Somaliland haddaan ahay iyo Isaaq haddaan ahay, ha igu soo Facebook liveka iyo waxaad gelaysa YouTube-ka lacagta ku shaqaysa saxaaraanta ah. Anigu live ma lihi, YouTube channel ma lihi. Inamadaa pagekooga kasoo galaa Somalilanderka waa ka baxa sharaf. 8 saacadood baa soo shaqaystaa bes, alxamdulilah. Saaxad gartay ma? Laakiin oo waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haad ku lacagaysanayso Isaaq inaad cacaayayso, Puntland bay tiri, Puntland bay tiri, kama Somaliland kama badnaa. Puntland iyadoo jirin bay Somaliland jirtay. Puntlandna halkay Somaliland martay weligeed ma marayso. Somaliland iyadaa jabhad samaysatay, jabhad markay samaysatay iyadaa dagaalantay. Dowladdii weyneedee Siyaad Barre adeerka Dhulbahanta kuma jiro. Dhulbahanta waa dad nasaba, waa dadkayagii, waa Somalilander. Laakiin adigan ku sheegaya kacaanka ka soo hadhay ee habli yare kacaankii Siyaad Barre cuntada sii jiray aad tahay weeyaan. Maama Malyuune, Maama Malyuuna laguma idhahdee, jinsiyad xun baa tahay oo shaydaamada, jinka shaydaanka, shaydaanka maamadiisaa tahay iyo jinka shaydaankiisaa tahay. Maalinba dad isku diraysa, maalinba xumaan ka shaqaynaysa, annagaana soo baragelgeli baan ku dhi. Wallaahi billahi watallaahi, waxaan waa maxay? Waxay ku leedahay Puntland ay kama badna Somaliland. Haye, raafa raafa, adeerkood Farmaajiba adeerkii oo taagan, naagtii u taagnayd yareen 8 jirka ahayd baan ahaa markaan Morgalay ka saarnay. Helay, way ka baxo oo ka buuldhe, way ka baxo oo ka buuldhe, kaba la-aan ay kaga baxeen ayay ahayd dowladdii weyneed Soomaaliya. Puntlandna may jirin, waa Farmaajiyo adeeradooda magaalo samaystay weeyaan. Saaxad garta maa? Marka Puntland iyo wax la yidhaahdaa ma jirto. Soomaalidii weyneed ee Africa ka baqan jirtay, Soomaaliyadii weyneed een anagu ka kami jirnay ee anagu dad ka soo saarnay, Somaliland baa dad ka soo saartay Soomaaliyadii hore oo wanaajisay oo magaca Soomaalida u wanaajisay. Carbal waa kaasa, meel walba arag magaca Soomaaliga haddii la maqlimka dhagaha laga xidhanaya, because waayo Somaliland baa ka gooday. Waayo usha quruxda badan markay kaa siibato midhaha xun baa soo hadhaya, waa noocaasoo midhan. Marka aniga waxaan ku leeyahay islaantaadan waalatay weligay umaan soo jawaabin, wallaahi bilaahi. Maalintaad soo hadal gasho eed u kala dhex shaqaynaysa Puntland iyo Somaliland, habar yahay, waxaad ka ogtay Puntlandna ma jirto, waxaad ka ogtay Soomaaliyana ma jirto. Guryahaagiyo Maraykankaagaas iyo ummadaadaas iyo saliid saytuunkaagii waxaagii erye baan kuri, wax kuu dhaamaa ma jiraan. Ha soo badageli siyaasad. Dadkii usoo dhintay, dhiigga usoo qubaye, lasoo toogtoogtay waa anagan ayaa ee soo qaxnaye sidaa cadkooga u cuncunay faqash annaga weeyaan. Haddaad badahayaga soo gasho, wallaahi bilahi talaahi, halkaad joogtaan kugu imanaya waa wallaahiya. Na kaaran ka baqan waaye, kaara iyo eryanay ka baqan waaye. Anigu maxaa labaa naagtaada intaad TV-ga soo fadhiisato aad moodo inay dukaan xayeysiisa ku jirtay, maalinba wax soo xidhxidhanayso. Anagu life uma soo labisana dee. Ha lebis waa iyo duruuc waxaa loogu yimi Somaliland, sharaf iyo dirac iyo Somaliland waxaa loogu yimi Somaliland baa loogu yimi. Waxaad shidan jirteen iyo waxaad samaysan jirteen talo waa laydin yaqaanaa. Gutiimadaadii iskaga noqo, hanaga bahdili diracaan kuguni qurumadii xumi nacala ku yaaladii. Somaliland iyo Isaaq maanta soo fargasho, Hodan bahalka ku fadhida ogow, anaa kuu jawaabaya. Nacala kugu yaala cajuusadii.
Kuwii dhiigooda huray miyaa dhayar loo arkaa? Kuwii dhiigooda huray miyaa dhayar loo arkaa?
Waxay ka soo hadhay kacaankii Siyaad Barre ee ubaxa ahaa ee maxay talay gashan jiray haafka buluukiga iyo shaarka cad ee shushadaha ee aaba Siyaad, aaba Siyaad. Markay sheekeynayso storygaago dhan waa la socdaa. Bilowgii ugu horeeyey videogii oo lasoo duubtay ayaad ka sheekaysay Soomaaliya waxaad samayn jirtay. Kacaankii baad ka soo hadhay, habliyare qaraxda ku dhashay kacaankaabaad ka soo hadhay. Aabbiyo hooyo, haddaad aabbiyo hooyo la dhalatay oo ilmaadeen iyo tollaad leedahay, berina adduunka Facebook Liveka kaa qaban lahayn ee waxaad ku hadlayso niya naagtaad ka kala dhex shaqaynayso, waxyaaba afka kusoo mari kareen oo hooyo Soomaaliyeed ku hadleen aad ku hadasho ayaad maalinba usoo fadhiisataa Facebook Liveka. Waxaagaa sariita saytuunkaaga iyo waxaad wadatay iskaga noqo, badaha egaa soo gelin. Somaliland markay had soo gasho madaxaad ku socon doontaa, wallahi madaxaad ku istaagi. Haddaad adigu ku istaagi jirtay afka annaga hanoo cuudbilamnashay shaydaanka iyo jinka iyo balaayadoo dhan waa adiga. Kacaankii baad ka soo hadhay, kacaankiina markaad ku weynaatayna waxaad soo gashaa tiri haa Dhulbahantana naa Dhulbahantaha naga khashifin, waa dad sharaf leh oo goba oo nasaba oo duriyaddaa weeyaan. Dhulbahante, Dhulbahante ma tihid, Majeerteena ma tihid, Haawiyena ma tihid, kacaan baa tahay. Qurmadii qurmada kala jira. Maalintaad soo gashay Somaliland iyo Isaaqaad soo bada gasho ayuu malagaa galay. Adaana halka ku fadhiya Iswiina baana deganay, igu kaale waliya bile madaxaan kugu istaajinaya qurmadii xumi.
Dhashii kacaanka anaga halka noo soo fadhiisanaysa. Anigii soo badagal maalinta Somaliland iyo Isaaq soo gasho, Hodan baad soo doonatay weeyaan. Soo xad garatay ma?
Gabaliyo waa xigaal idigood kala marmino kashina isku yeelanine. Somaliland waa gobo gabaliyo waa xigaal idigood kala marmino kashina isku yeelanine. Jirto gobolka kaga anto ugasha way horumarto qaroomada lagu taxiyo roolkanka guuxaya allayle allayle lagu gamiye. Jirto gobolka kaga anto ugasha way horumarto qaroomada lagu taxiyo roolkanka guuxaya allayle allayle lagu gamiye.
Masha Allah.
Shacabkuna waa guddoon inaad guryo sama furtid gadaal ha u fiirsanine waheer waheer madaxweyne soco. Gobolka wada qiro galadaaye baasudheeye shacabkuna waa guddoon inaad guryo sama furtid gadaal ha u fiirsanine waheer waheer madaxweyne soco.
Qofkii raba inuu dooda igala qayb galo wuu soo geli karaa. That's okay, because waayo qofka hadduu maaragtay xayada ka tago uu adduunkao dhan qof wax walba ka hadlo, waa qof aan tol iyo cid toonaanan lahayn, because dadkan mar hore ka qaban lahay dee qof nasaba ay dhalato oo aabihii hooya dhaleen. Marka waxaan leeyahay salaamada qaar laga siibtaa jire, ha ku siiban salaamada qaarkood. Xerooyinka dowladahana iska gelin baan kuleeyahay. Shaydaan malyuunow, shaydaan malyuun kacaanka ka dhalatay ee kacaankii ka dhashay, kacaankii ka soo hadhay iyo faqash iyo aabaheeda ah, caar waa kaasi Somaliland iyo soo dhex galgal iyo arrimaheeda. Bullshit. Waxay waxani waxaan rabaa in la hadlo.
Somaliland ha noolaato ayaan leeyahay, weligeed ha jirto, ha noolaato, SNM ha guulaysato. Peace and love Somaliland. Marka waxa weeyaan noocaasa midhan aniga iguma soo dhexdhici karaan. Waxay doontaa iskaga hadasho waxyaaba anu I don't care, laakiin maanta Isaaqii Somaliland soo dhex gasho, anaa halka ku fadhiya. Waryaa, mid baa idiin sheegaya dadkiina reer Soomaaliya, caawa anigu aad baan u xanaaqsanay, dhegeyso. Mid baa idiin sheegaya nasabnimada laydinkaga fiicay idiin sheegaya. 1989 baan waddanka soo galnay anagoo 11 jira. Soo waxaad garatay ma 28-kaa sano ka hor waxa weeyaan markaan soo galnay, weliba hankaamka ku jirnay, 60% waxay ahaayeen reer Soomaaliya. Waxay isku wada dhiibayeen Hargeysa ayaan ka nimid. Anigu baasaboorkayga Hargeysa ay ku qor. Wuxuu yidhi, maxaad Sweden ku joogtaa? Waxaan ku joogaa inaan Hargeysa ka yimid oo Somaliland ku dhashay. Maxaad iga qaadi kartaa? U and U baa idiin sheegaya. Maalintii 89-kii aan soo galnay waddanka, waxa weeyaan ciyaalkiina aad moodo .comka ee ku waashay Facebook Live iyo commentska xun ee Soomaaliyana wax ka aqoonin. Caawa qodobo badan baan rabaa inaan ka hadlay, dhegeyso. Reer Soomaaliyaan caawa wax taabsiinaya. Waxa weeyaan waxay isku wada dhiibeen Soomaaliya, Hargeysa ka waxay Soomaalida oo dhan 60% inta Muqdisho ka timi, Hargeysa ka yimid, Burco ka yimid, ilaa 95-ki intaasoo dhan baad isku dhiibi jirtay. Intaas sug sug. Waxaad isku dhiibi jirteen Hargeysa ka nimid ilaa 89-kii, ilaa 95-kii, ilaa adigu 98-kii meelahaas, adigu 97-kii, intaan Somaliland aan la ogaanin xorriyad tahay amba aan dagaal ka jirin. Waxaad isku dhiibaysaa inaad Somaliland ka timaadeen. Hargeysa ka nimid, dagaalkii baan kasoo qaxnay. Juuq laydima odhan jirin, laydima sheegi jirin, waxba laydima odhan jirin. Weliba ka turjumayaana Somalilander bu ahaa, waxba laydima odhan jirin. Idinka miyaa? Anigu horta inkastoonan alxamdulilah Ilaahay baaba ka magan galay Soomaaliya inaan isku dhiibana, Soomaali baan ahayo, Soomaaliya ka yimid oon halkan idiin soo fadhiisto, laakiin dhashii SNM tahaa baan hayo, from SNM to Sweden. Haye, SNM to Sweden baan isku dhiiba adeer. Dagaalkii baan soo lugeeyey, waan soo qaxay, wax walba waan soo maray, experience khibrad baan kasoo arkay, guul baan waddankayga usoo dhaliyey. Maantana waan ku hor fadhiyaya baan kuleeyahay maantana. Laakiin waxaad ka taqaanasaan dadka kale waxaan ka hadlayaa ee kale. Anigu markaa ninkaa iisoo qoray maxaad Sweden ku joogtaa, waxaad ka adagtay keliya maxaad Sweden ku joogtaa iyo Soomaali baad isku dhiibtay baabaabaaba. Taladiina intaasay noqotay. Wax aad ka tihiin malaha qurbaa. Haddii magaca Soomaalida la maqlo dhagaha la xidhanaya. Alxamdulilah, Somalilander dhalana, qof waddankiisa dadkiisa jecela waxaa loo doontaa waa faduul, faduul weeya waxaad u doondoonataa. Markaa gabadha la yidhahdo, inanta la yidhahdo Niciimo ee Soomaaliya ka timid, dadkiina Facebook isla dhex wareegaya ee waa inan Soomaaliyada, waa inan sidaas ee Niciimo u qalqaalinaya 120-ka video ee live usoo galay baan u jawaabaya caawa anigu. Maxaa idinka khuseeya Niciimo? Maxaa idinka khuseeya? War amba Chinese isku dhiibta, amba Japan isku dhiibta, maxaa idinka galay? Maxaa afarta Soomaaliya ee Muqdisho iyo 500 ee Muqdisho qaraxu dhammaynayo maxaa uga doodi weydeen? Maxaad ugu qeyli weydeen masaakiinta xaqoogii la cunay? Maxaad ugu doodi weydeen, ugu hadli weydeen? Weli nin soo fadhiisto yidhi Soomaaliyaan u hadlaya waddankaygiiye miyuu jira? Maxaa idinka galay Somaliland? Fartay Somaliland lug ku leedahayba maxaa u gada ka gashaa? Iyo qofkii Somaliland kasoo jeeda la xidhaba maxaa idinka galay? Somaliland waa dowlad, dadkeedana haddii wixii edab daran waa la xidhayaa, maayo jeel magluug baa lagu ridaya, waa guriga hooyoodba jooglo hilibgeel ba ku cunaya. Maxaa adiga kaa khuseeya Niciimo? Maxaa kaa khuseeya? Cagtii joogsan weydaa ya marbay ceeb la kulantaa. Afkeeda maanaanu ka yeersiiyey. Annaga adeer Soomaaliya waxba nagamay soo gelin. Soomaaliya waa Soomaaliya, ana Somaliland baan ahay. Soo xad karta ma weligeena ma caytama anigu, laakiin waxaan leeyahay gabadha Niciima faraha ka qaada. Afartiina rag waaweyn oo 50 jira baa jaakeed intay soo xidhaan bay soo fadhiisanay Facebook Live. Ha, Niciimaa la xidhay, Cabdimaalik seen maanaan moodayn, sead moodaysa maaha. Wallahi maskaxda lagaaga istaagaya. Waa nasab de, waa dhalad weeyaan.
Cabdimaalik hooygiisi wuu kusoo noqonaya, waana nin Somalilander weeyaan. Kii ka naxayoo ka nax. Niciimana waa Somalilander, edeb bay yeelan doontaa berri marka la soo daayo. Annagaana haynanteedii weeyaan, haddii la xidho iyo haddii la joojiyoba annaga ah. Ma waxay ka wanaagsan tahay hablaha kale Somalilanderka haddii khalad sameen la xidhayo? Dowlad kastaaba jeelkeeda iyo xarigeeda iyo cidday xidhanayso iyo cidday madaxa guriga samadiisa istaajinayso iyada shaqadeeda weeyaan. It's not your business. Waxa businesskaaga maaha. Waxaad u doodaa sababtaad ugu doodi weyda maxay tahay? Haddaad Soomaali tahay oo dhiigu ku damqanayo, inaan kii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee shabaabka ahaa ee jaamacadda dhameeyey ee waxaan kuli Muqdisho dhexdeeda joogay ee labada duhurnimo gaadhiga la marsiiyey SNN, maxaa la yidhahdaa, qoladan ajaanabiga ee askartee laydiin keenay, Kiiniyaadka iyo maxay talay, maxay magacoogu ahaa, qurumitan ee Afrikaanka laydiin soo ururiyey sida xashiish ee lacagteeda ku qaadanaya ee laydiin keenay, maxay magacoogu ahaa? Muxuu ahaa magacoogu? Askartan ajaanabiye laydiin keenay sababtay uga qaadaan saqaf sida xashiish ay qaadayaan bay gaadhigiisi saa ugu qaadeen, markaasuu daaqada ka boogu naftiisa ula cararay. Islaanta kale iyaduna inankeeda keligeed soo korisay ee madiga kusoo korisay ee haddana agoon uu ahaa ee haddana uu afar carruura lahaa uu kala hayay bariiska ugu soo shaqaynayay ee gaadhiga askartan ajaanabi jiirsiiyeen ee Afrikaanka ah ee Kiiniyaadka ee Burundiga ah ee idi ilaalinaya, heedhe, sababtaad ugu hadli weyday maxay tahay? Maxaa Naciima Cabdimaalik maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay Somaliland iyo dadkeeda iyo raggeeda iyo dumarkeeda? Maxaa idinka khuseeya? Waar Somaliland waliba bile waad ku dawaqaysaan, waad ku dawaqaysaan oo waad ku wareereysaan oo idinkiibaa isku dhex walaashay oo isku dhex wareeray ee adduunkiibaa khaatiyaad idinka joogay. Orda oo dadkiina xaqooga usoo xirida, Somaliland iskaga taga. 100 Farmaajo haddaad samaysataan iskuma iman kartaan, mana noqonayso Soomaaliya Soomaalidii la yaqaanay. Ha Emerson may ahayn. Ha marka waxba kaama gelin Niciima, shaqadaada ma aha. Waa inantayadii madaxay noo saaran tahay, aabaheed madaxuu noo saarayay, reerkoogu madaxay noo saarayay, waa gabadhayadii. Wax idinka galay ma jirto, wax idinka khuseeyaana ma jiraan. Soo waxaad garatee maa yaa la isku soo dhicdhici baan yidhi walla bile. Dadkiinii baa kaamamka ku jira oo 25 sano kaam ku jira Dhadhaabiyo Kalkuumo, markaasaad kusoo saqajaamaysaan Somaliland baa qof rag. Bal inama yaryar waxaa odhan karaa waabay waktigooga ha iska qaataan, iska dhaafa, iska dhergaan baa odhan, iska ceeshaan ku odhan karaa inamada yaryar dhalinyarada. Laakiin rag waaweyn oo 50 jira oo halkan usoo fadhiistay inay Somaliland oo afka ku hayaan oo iyagoo gawaadhidooda ku dhex jiray guryahooga fadhiya soo hadlayaan, kartidaad kusoo hadlaysaa anaa kugu jawaabaya, raggay kuguma jawaabayaan. Sidaad usoo fadhiisataa Somaliland, Somaliland intaad kursi soo fadhiisato haad Somaliland usoo hadqaan kartaa iyadoo dadkaaga dhimanayaan oo dadkaagii baaba'ayaan oo xaqaaga aana haysan oo dadkooga xaqooga aana haysan oo dadkoogii Soomaaliya aanay garanay kala qarxinay, kala xidhayo, kala dilayo, aatona aan qof u dooda aanay jirin. Sababtaad Somaliland u hadalaysaa maxay tahay marka? Sababtaad Somaliland u hadalaysa maxay tahay? Had habeenii maalin Somaliland, Somaliland, Somaliland. Waryaanay ahayn, hooy hooy, shaqo yeesha waad leeyahay, shaqo yeesha. Somaliland waa lagu soo tabcay, waa la soo tolay, jawaanka sidaa loo soo tolaa loo soo tolay Somaliland. Somaliland way socoto, sugayo kii sugayo samir baan ku leeyahay, way jeexato, samaday maraysaa. Somalilandna waa muqadis. Amba 100 Farmaajo samayso, amba Kuuriya tago madaxweynahooga u tago askar ka soo kaxayso, amba Raashiya tag, amba Jabaan tag, Somaliland waa muqadisaha kusoo soqajaamine. Adeer, shaqo yeelo, hale hale hale, waddankiina waxu qabta oo wax qabsada. Waa maxay sidan?
Habeenkii Sudhe asalaam. Waa habeenkii suryadu galay laga saare Burco laga sudhe asalaam. Sarre calankayagu manusqaamo Somaliland, Somaliland isidaadu.
Ilma Amison Amison bay ahayd. Somaliland, Somaliland
Sarre calankayagu manusqaamo Somaliland, Somaliland isidaadu.
sareen calankayo Somaliland, Somaliland.
Waa sareeda gobanimo farxadii samo lagu seexdee. Waa sareeda gobanimo farxadii samo lagu seexdee. Rabbigina siiye sanad guuradan nagu simaayo satirow mahad mahad mahad.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, waad soo dalbaad tiri walaalo, haye.
Hey, ii waran.
Khayr walaalo.
Hey, maxaa haysaa?
Ma Somaliland dalbaad mise Soomaaliya?
Maya, maya. Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowo walaalo, soo dhowow.
Hey, see tahay, ma fiicanta?
Fiican adeer, soo dhowow. Maxaad igala qaybsan lahayd caawa?
Hey, caawa in yar baa kala qayb qaata.
Ilma Amison baan jarayaa.
Haa, dadkaas way nagu weeraray soo ma aha.
Ha, gabadhaas waxaan u jawaabayaa i yar isug walaal. Gabadha ninka Morgan uu saaray sawirkeedu, adeerkaa kuu saara sawirkaaga, sawirkiisa weliya bile isagoo kabaloo dacasan kaga saarnay Hargeysa 1988 han kaga saarnay, isagoo kabalaa uu ka caray Hargeysa.
Waxba ma oga, waxba ma oga kuwaas.
Dadkii naga waa aniga waan ka hor fadhiya, markaa sawirkiisa soo saarta waxba igama qaadee maanta aniga. Walaal ii sii wad walaal.
Waxba ma oga. Dadkan waxba ma oga, shalay bay dhasheen, ma garanaysa.
Shiid baan kaga saarnay, shiid. Shiid baan kaga saarnay faqash. Faqash annagaa u bixinay faqash. Waxay ku timi faqash marka ina yara ee sanama eryanayo sideed nin oo faqash oo askara, markaasay sida neefka xoolaha barida weyn leh ayuu saa u caraa, bash bash bash, saasay u carari jiray.
Faqash faqashtaasay guri jireen. U carari jireen. Bash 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 bash.
Bal nin weyn oo ordayo aan ordi karin ka waran. Kalimada faqash waxay ku timi waa sida. Marka inaadan ii wad, ii wad walaala, ii wad.
Hal mid baa kuu sheegaya, dadkan horta hadday Soomaalinimo ku hadlayaan qalbi dhagaxa ka hadlaya kowdhe.
Hay walaal. Iyo dadka kaamka ku jira 25-ka sano.
Haa, dadkaasi ka hadlaayeen maalin dhaweyd oo adigii ogaa gaadhiga dee in Muqdisho dhexdeeda saa lagu qaadayey Amisonta laftigeeda ku qaadaysa.
Ha, inanka ka hadlay waa inankaas walaal ka baxsaday gaariga. Ha.
Kamay hadlin, may odhan waxaasaa dhacay, may odhan maalintii dhaweyd kuwii guriga lagu dilay shanta qofee kii xildhibaanka ayo ah dadkiisi lagu dilay kamay hadlin kowdhe.
Ha. Hay. Hay.
Mar haddii Somaliland in yar wax ka dhacaanna waaba habeenkii si fiican u cashaynayaanba.
Waa habeenkii suqaarka cunayaan weeyaan.
Aa kowdhe, aniga hal mid baa u sheegay horta dee Somaliland af waxba lagama qaado. Waxaana de waxbana uma noqonayso. Ee waxay noo sheegayaan haa waxay noo sheegayaan un inaan cadow leenahay aanu magaraysaa dee horta inaan nalagu yacni nalagu soo socday inaan magaraysaa aanu cadow leenahay bana dareysiinayo.
Ha isku soo jeejeedin baa kule Somaliland. Exact.
Marka annaga cidna dee kama baqanayno, annaga waa ka hadli karnaa maanta life waa soo geli karnaa, waa caayi karnaa, laakiin sharafta waxa ku jirtaa ka raacayna.
Ha hey.
Laakiin waxay moodayaan dadkan way iska aaminsan yihiin oo annaga waa soo fadhiisan karnaa caawadaas waa caayi karnaa, si walba waa caayi karnaa.
Wallahi walaal weligay mana caytamin, waxaan ka xumaaday waan u qaadan waayey. Muddo dhan arkayay naago badan oo Facebook inta soo galaan Somaliland iyo Isaaq caaya habeenii maalin.
Dee macamal kale ay hayaan, waxay noo sheegayaan inaan cadow leenahay. Marka hal mid waa ku darsanaya, dadkan iska hadlaan weligood, inaguna dee hawshiina iska wadanaa, iyaguna dhulka ha galaan.
Ha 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 ha, hobeebiyay hobeebiyay baa leeyahay.
Marka inaguna xagga sare in tegaynaa, na lama soo dejin karo.
Ha ha ha, maye samadan marayna inagu. Carwa iyo naagta caawa halkan iisoo fadhiisanaysaa. Somaliland iyo Soomaaliya ka hadlaysaa ee kartida leh halkan iisoo fadhiisanaysa waaye. Waxay Soomaaliya ka taqaanana ma jirto, waxay Soomaaliya ka ogtana ma jirto. Anagu dhashii SNMtaan nahay, waan ka egasbiraysanay, waan ka khabradaysanay.
Hal miday hal mid
Af Soomaalina anagana la Ku yimid ilma gadhaa gadhaa ilma gajaa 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 halka soo.
Horta dood ma yaqaanaan. Dood ma yaqaana horta, doodda maba aqaanaan, waxaa lagama doodi, aqoonna ma lahayn.
May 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 may, way kibreen wallahi billahi. Wani in badan baa Facebook live ka warwareegaya dadka la hadlo, in badan baa ka warwareegaya because aniga Somalilanderka igu qaalisan waxa weeyaan walaal. Waxaan ahay anigu walaasha kaa weyn. Maalintii Siyaad Barre dagaalkii iyo markuu gala joogay intaba xaadir usoo ahayd iyadoo yar oo dhagaxa ku dagaalisay. Maanta inankaagaa yar ila hadlaya waa kuwii Somaliland xoreeyey, waa da'daaday haayeen, wallahi billahi waxay haayeen.
Annagaa u joogna.
Ha.
Inta kalena annagaa u joogna, annagaa u joogna.
Waxay haayeen walaalo. Yaa walaalo.
Inta kalena annagaa u joogna xoreynna haddii yani.
Haa, idinkaa u jooga. Weligii yaa laydin ugaadhsanin, yaan been laydin sheegin. Xadhigiina suunkiin waa inay noqdaan dhexda. Inanka yar waxaan kuu sheegaya walaal, SNM taha ee beriga ID aidkii dagaalamayay si iskuulka secretariga u tagaan subxii xooxdii hooyada guriga ka cunaan, gelinka dambe may soo rawixi jirin. Waxaa la odhan jiray xag ku hebel maray, SNMta wuu galay. Inamada yar SNMta lagu sheegay waa ciyaalkii secretariga Faarax Oomaar iyo iskuullada kale ee Hargeysa.
Dee waana lagu ogyahay geesinimada Somaliland, horta waa lagu ogyahay.
Marka Walaal, waxa weeyaan maalintii ugu horeysan inan yaro SNM arkay anigoo 9 jira, wallahi waa lagu baratami jiray inaan aragnay boqortooyo waa maxay. Waar waxaan kudhi Ilaahay baa ka qaalisanaa, wax kale kuma garatid. Nacam, deeman bay noo ahay, deeman haddaan aragooga aragno inay yaro SNM. Markaasaa loo kala baratami jiray, hilibka u geeya, sabaayadda u geeya, iyadoo xafladda iyo wuxuu dhacayaan oo waa ina yaro kule ma cunto ma cunayo oo raamaystay oo suuqa dhexda ku xidhay oo ugu talagalay Etoobiya lugta kaga soo galay, qorigiisu saa ugu cabisan yahay siduu waddankiisa ku xoreyn lahaa, because shalay wuxuu arkayay hooyadiisay u ooyisay, ooyitaankii hooyadii ooyisay iyo waxay magaranaysa Morgan Hargeysa ka dhex sameynayay ficilkeedu u galay SNMta. Marka sidii aan ku xoreynay ee gacanta idinka saarnay, Nabadda idinkaga saarnay, sidii sameeya walaal iyo si ka daran.
Waa kuwii marya gashtay, marya gashteen, marya gashteen. Annaga dee horta maba naqaana dadka Soomaaliya ay leeyihin shalay baan maqalnay, Soomaaliya iyo calankeeduba shalay baan maqalnay, kowdhe.
Ha, ma naqaano.
Mana ogin macaa meel ku yaalla, maca maanu arag araggiisa, maanu arag inaan meelaha ka aragno mooyaane, shaashadaha mooyaane. Waxaana ka hadlaya horta haddii Soomaalima ka hadlayan, kaasi ka hadlaya Qalbi Dhagax, waxa ka hadlaya dadka la leynayo, dad Al-Shabaab iyagoo ka hadlaya maalmaad aragtay intaasoo kun bay dilaanay.
Wallaahi bilaahi tallaahi walaal, waxaan ka naxay 500,000 baa, 500 qofaa dhimanaysa in intaasoo inamoo dhalinyaraha iyo xaqooda ku waayey ee AMISOM maalin walba jiirisa gaariga ee waxay doono ka sameeya. Madaxweynaha kale Soomaaliya Kenyana ku darso, isagoo ka amar qaadan Farmaajo soo galay waddankiisa. Ma madaxweynaha marka ilaa madaxweyne jaarkaagu waa inuu kuu soo sheegaa waddankaagaan soo gelaya ee raalli ma ka tahay.
May.
Isagu ma odhanin.
Isagoo iska soo galay.
Wuu iska soo galay, AMISOMkii wuu soo salaamay.
Waa kii iska soo galay yidhi maca maalin dhaweed dhulkoodii waa la qaatay. Qof ka hadlaya maad arag Kenya hal meel dhan iska qaadatay adiga ilaa kala badh.
Ugbaadi waad maasantay walaal. Ha.
Cid kamay hadlin, kowdhe. Marka aniga dadka hal mid baa u sheegaya, waxaa odhanaya horta in laysku mashquulaawo ma fiicna.
Ha walaal. Waa
Kowdhe. Marka aniga hal mid baan intaa waxaan u sheegaya aan kaga baxaya, haddii yacni annaga waa soo fadhiisan karnaa caawa, wax walbaan caayi karnaa, kowdhe. Somalilandna dee cid yacni hoos u dejinaysa af ama lagu dejiyo ama wax kale lagu dejiyo dee ma yeeli karaan, iyagoodii waaba toodii la daran. Kowdhe. Marka dee wallahi ani ma garanayo dadkaas wax naga mashquuleen, dantoodiina ma garanayaan, teena unbay ku mashquulsan yihin.
Waa run.
Kowdhe. Annaga wada SNM baanay, dhashii SNM baanay, caawna u taagan inaan Somaliland difaacno.
Ha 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 ha. Adeerkoodii ay Siyaad Barre ee ma garanaysaa ay odhan jireen Etoobiya Kenya way ka baqanaysaa. Yaa geesinimo u yeelay, xiniyaa u yeelay Siyaad Barre, yaa u yeelay Soomaaliya, xiniya u yeelay, yaa dadweynaha baray, yaa taajiriin ka dhigay?
Sax.
Waa annaga weeyaan. Marka annaga adeer isku kaay soo doondoonana.
Ee horta maba oga dadkan.
Ha.
Horta dadkan maba oga berigeenu
Ninkii baan markaa dariiq iska marinay, dariiq iska marinay. Maxay sheegaysaa Soomaaliyada iminka joogtay iyo Puntland?
Sidaan uga baxnay, yani aan dhulkeeni ka goosanay iyagoo
Maba naqaano Farmaajoha, maba naqaano anagu adduunka meel ka joog ma naqaano. Siyaad Baraan ka erinay dhulka iyo Morgan oo futahay usoo dhawaadaan lahayn 91kii Somaliland iyadoon xoog lahayn oo quwad lahayn oo ciidan lahayn ayaa usoo dhawaan kari weyday idinkoo dowladda oo calankooga ay ka taagay Somaliland.
xad Haddana Haddana intaasoo sanay jirtaa, quwaddii adduunkana waan leenahay, insha Allah waanu ka guulaysanaa cadowgan.
Haddana waaba iyadoo Waa iyadoo curadaysata curadkeedii 26 jir yihiin maanta.
Yani dantooda ma aqaanaan dee, danta dadka kale wax samaystay bay garanayaan inay yani ay sidaan ka khalkhali kow dheh. Inagana ma khalkhalin karaan dadkaas kow dheh. Marka aniga hal mid baa kaga baxaya, waxaan ku talinayaa Somaliland horta guul, meel kala joog, meel walaad joogtaan, noloshana waa la haysanaa waxay tahay dee.
Sax.
Kow dheh. Waana usoo ducaynaya inta Somaliland meesha ku jirta ee ka hadlaysa, inta kalena dee magaalada gala ku dheh. Anaga wase noo xaasideen ma waxaasideenaa maanta laga bilaabo.
Waar maya, xerooyinka la iskuma doodoonto wallaahi bilaa afka noo taal barbaro afkaad ka nooshiin, laakiin anagu waddan baan xoreysanay, calan baan samaysanay, dowladdii Siyaad baan ka saarnay. Maanta marka qof iska hadlay uun de waa qof diraciisa cunay, cunaa idiin bixiye. Anigu kelmadda diraca idinkaa laydin yidhahda maanta. Dirac cunaa idiin bixiye, ilma istabayaa, ilma istabayaa.
Haddaad la doodid Haddaad la doodid waxaa ka odhanaya Soomaali maadahay, Soomaali Jigjiga, waxaa Jabuuti, waxaa Soomaali keliya afka yaqaana.
Soomaali Soomaali aniga ahaayo Soomaaliga ku baray oo waxaan kaaga sheekeynaya kala habeer, ma garanaysaa berigii Siyaad baan joogay ayaa wuxuu keenay ciyaal kubad buu keenay, wuxuu yidhi Baydhabo iyo Muqdisho iyo meelahaas ka keenay. Dadka reer Baydhabo waa dad nasaba horta oo aad Somaliland u ixtiraamo, aad u fiican. Markaa wuxuu keenay bas buu keenay, wuxuu yidhi ciyaartoyga Soomaaliya iyo ciyaartoyga Somaliland ha isbartaan. Marka kubad baa la wada ciyaaraya, reer walbana waxaa la yidhi magaciisa lagu qoro, ina hebel waa ina Xuseen, ina Maxamed, reer kasta waa adigoo walaalkaa uu yahay ninka kubadda ciyaaraya. Ha ahaado walaalkaa, horta ma isfahmaysaa ma ka horeysa?
May.
Laxooxda iyo shaahu waa kaasay soo qaada baa laga kari waayey. Canjeeriya macasada meeday no waar balaaya kula canjeeraysaye, laxoox iyo shaah baan halkaa kuu dhigay.
Soomaaliga horta dee midka ma aqaanaan.
Waxaan isku noqonay nacam isma fahmayo. Marka waxa weeyaan, maasha Allah, waxa weeyaan qolada reer Baydhabo aad baan u jecelahay, waa dad nasaba, waa dad Somaliland ku dhacdhicin, waa dad Somaliland aan caayin, waa dad Somaliland aan maaragtay aaminsan, waa dad maaragtay dadku hadday kuwa aaminsana waaye, laakiin hadday ku shafrayaan waa amaan, waa caadi, laakiin dadku soo caayo aan tamartaadana gaadhayn, fartaadana gaadhayn baa ugu daran.
Intiina taageersan taageersana. Ee horta innaga intiina taageersan taageersana waana soo dhaweynaa, intii aana taageersanayna anaguna ma taageerino.
Marka reer Baydhabo waxaa la salaan sare ayaa leeyahaa.
Colaadooda unbaa noo muujinaya. Marka dee dadkan wallahi afkoona ka hadlaan, laakiin dee quwaday ku hadlaan ma haystaan, afka nool wey.
Waa afku bay ka nool yihiin. Talaba maxaan igula doodi karaan? Ilaahay baa kugu dhaarshay, nin adeerkaa iyo ilmaadeeradaa baan iska eriyey oo waddankaygii baan safaysto, calankaygii ka taagay oo baasugahay kaarahan dhex maray. Adigana s maxaa la odhan jiray qoladii iminka meesha haysatay, magacooga igu adage?
Amisom.
Amnisom baa idi haysato, Farmaajona ilaalisa. Marka meel ma soo wada fadhiisan karna?
Bal maad arag gaadhiga kuwa gaadhiga caadiga waddada maraya caadi u jiirsiinaya, wallahi waa yaabay maalinkaas.
Ogaan bay u jiirsiinayaan because waayo ciiday ka baqanaya ma laha. Etoobiyaday ka baqanayaan, waxay ogaan ku samey, maxaa Jubbaland, maxay Puntland, maxay ka kale 120 madaxweyney samaysteen weliya bile iyagii baa lix nin oo madaxweyne is fadhiya adduunka xagga lagu arkay?
Dee iyago xadad bay kala samaysteen Iyagooda baa isku geli kareen oo sharci bay weydiiyey ama maca kasii gelay meeshooda yaa kowdha.
Aniga yaani badahayga soo gelgeli kaaga darka Somaliland markay caayaan Isaaq bay afka ku dhufanaya.
Dee Isaaq way garanayaan wuxuu yahay bay garanayaane kolley de waxa qof yani qof
Bas waxaad ogtahay Isaaq inuu sida midida maaragtay idinku saafeynaya, idinku jarjaraya.
Horta waxaa laga hadlaa horta.
Aniga idila hadlay, wallaahi bilaahi ciilkan habeen u qabay maalintii dagaalku dhacay. Wallaahi bilaahi watallaahi waxaan idhi ilaahow maa lai geeya baan idhi, han indhihiisun arkee saasaan dhagaxa nacam itaal kale ma lihi, dhagaxun baan ku dhufan lahaa, dhagaxun. Marka waxa weeyaan walaalo habeer, waxa weeyaan waxaad tahay ina yaroon dhali karo, waxaad tahay ina yaroo walaashiisa weyn la hadlaya, walaasha weyn baan ahay, kaaga khibrad badan Somaliland iyo gumaysigii iyadoo nabada ayaad dhalatay.
Sax. Sax.
Marka waxaan ku leeyahay Kuwii nabadda ku kaa keenay ku xabadda isku dhigay inankeena sanamti qorigiisa wuxuu ku xisaabtamaya xabadda keliya ridayo inuu 8 nin ugu yaraan oo faqasho ku laayo.
Anaguna waa noo diyaarsanta.
Waxaan indhahayga u taagnaa kaa inan yara soo cararayo 8 nin oo askariyo hubaysanoo nacam tababarsanoo oo intaasoo sano tababar soo qaadanayay ayaa inan yara dhulka ku jiray sidaa ugu furaya xaqa riday ma ogta xaqa Ilaahay markuu ku ridayo saasoo wada daadanaya gaarigii kusoo uga daadiyaabo ayuu fuulaa markaasuu ku xoreeyay Hargeysa, suu ku xoreeyay Burco, markaasuu ku xoreeyay Shiikh. Waa la iswada doo maray. Maalintii Somaliland xorooday ayay hilibkii ugu horreysay cuneen.
Iyagaa xoreynaa maanta, iyagaa xoreynaa hadda dib baa xoreynaa iyaga, iyagooda meeshooda ka xoreynaa.
Soomaaliya ka xoreey Facebook, iyaguna Soomaaliya ka xoreeyaan community Facebook live bay ka xoreeyaan Soomaaliya soo ogid.
Ha, intaas
Soomaaliya xuma qabtaan, Soomaaliya ma yaqaanaan, Soomaaliya ma caawiyaan, waxay u tagaan dalxiis bay kasoo, laakiin Facebook ay Soomaali ku yihiin.
Sax. Ha, Soomaalida dee Soomaali waa la wadaya, jinsiyadda isku mid baa laga wadaya, haddana dowladii waa lagu kala duway soo maha kowdhe.
Soomaaliya farmaajiya carabkan iyo ilmaha sabayaan ay ku yihiin xariifiin ku yihiin, waa community ayay xariifiin ku yihiin, libaaxiya ku yihiin, bahabaha waxaas oo dhan marka ya.
Ha, waan ognahay de, wallahi sanaa waxaan oo dhan waan ognahay, adduunyada oo la soconaa kowdhe.
Marka waxaan kaa talinaya habe, waxaan kaa talinaya ha noqon umul waxilowda, ha noqon baan ku leeyahay, umul waxilowda ha noqon.
May waxaa lama ilaawo, wallahi sanaa.
Waxaan ku leeyahay waa inaad xagga dambena 10 yeelataa, xagga horena 10 yeelataa, suunkaaguna dhexda ku xidha oo suunkaaga ku socda saad ilmaha dhabarka ku sido, ilmaha dhabarka ku sido si ma garanaysa uu ogaado dariiqii loo soo maray Somaliland.
Waa noo diyaar waxa iyaga, waa noo diyaar. Sax, wallahi sanaa dee khayr baa kugu rajeynaya, khayr badan dhammaan inta Somaliland meesha ku jirtana waa salaamay.
Thank you, habe. Yaa ku xigaya? Ogbaaday soo gal. Salaamu calaykum naadeer macaan.
Calaykum salaam odanay, see tahay?
Ama ilmihii ka waran, fiican iyo ciyaalkii?
Dhammaan waa fiican odanay, see tahay?
Walaa waan ku fiicanay. Ogbaaday ka dhiibo raygaaga.
Wallahi ganiye, laakiin
Ma maqlaysaa hadalkaagu gogo'aya?
Jijiifaa ma garatay? Waan ku maqlayaa, dhakhtar baan ku jiraa odanay, Ma garatay?
Yaa walaal khayrkii bahe. Okay. Maxaa kugu dhacay?
Dhakhtar baan ku jiraa, ma garatay?
Ma tiirad baa kaa xanuunsanaysaa?
Waan xanuunsan.
Mise adaa xanuunsanaya?
Maya, Anigaa xanuunsanaya, ma garatay?
Alla walaal, Ilaahay ku caafiyo walaala macaan.
Anigaa xanuunsanaya. Haye haye walaal, aamiin insha
Haye, waan kuu soo duceynaya walaalo. Haye walaal macaan. Haye ogbaada, waan kuu soo duceynaya walaal macaan. Cadowga haynoo jebinin, haye.
Qaale. Haye jar walaalo, haye walaal, jar qaaliye.
Haye.
Haye walaal.
Qaaliye.
Haye macante.
Haye walaal macaan.
Haye walaal.
Haye. Inankaa gacanta soo taagtay Cabdulla. Waan ka baxayaa mar dhow.
Habeenkii saka loo dhigay ee dib loo saxay satirkeenuna suurageliye. Habeenkii saka loo dhigay ee dib loo saxay satirkeenuna suurageliye. Sarcalkayagu nuqsamo
Jawaahir, Jawaahiray, soo qabso walaal, soo qabso. Ilaahay ugbaada noo caafiyo insha Allah kariim. Waan kuusoo ducaynaya walaal salaada insha Allah kariim. Inta nasabkee Soomaalida nasabkaana waan salaamayaa, inta Somalilandna waan salaamayaa. Ugbaada waan kuusoo ducaynaya walaalo, Ilaahay ku caafiyo walaalo insha Allah kariim. Jawaahiray, kusoo qabso walaalo. Dhasha Somaliland, magac qurux badan, soo qabso.
Calaykum.
Calaykum asalaam inaadeer macaan.
In adeer macaan, soo dhawow qaali, sidee tahay?
Maasha Allah, waan ku fiican inaadeer, iyo waran, fiican tahay?
Waa fiicanee, dhashii Somaliland ee asalka ahayd baan nahay in adeere.
Alla waa mani kulahay imika markaan kusoo qabanayna magac qurux badan baa kugu dhacay, magac qaaliyaad wadataa, maasha Allah.
Dhashii baan nahay in adeere, bal warran, waan arkayna qadaadweynta iyo qudhunka meesha ka qowqowle.
Aha, diracuna diracunaan u bixiye, diracuna diracunaan u bixiyo, diracunaan kuli diracuna caawa waan raafaya baan kuli laysma kuma wadato Somaliland.
Waxaasaa ina bartay oo waxaan ku rag iyo dumar, rag iyo dumar intay Facebooka inoo soo fadhiistaan bay inaga faa'iidaysanayaanay ina caayayaan halkaa soo fadhiisan iyagoo waxba isla haynin.
Wallaahi bilaahi walaal, waa saa ka waran. Habeenii maalin waan ka xishoon jiray, wax isku jira iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Maanta madaxii baa iga xanuunay. Ina yaro Somaliland la xidhaya, bal walaal inama yara la garaya, rag waaweyn oo 50 jira.
Maxaa ka galay? Haa, maxaa ka galay nimco?
Bal maxaa ka quseeya?
Maxaa ka quseeya? Dumarkoodba inta la kufsado siilka xabad lagala dhacaya. Markaasaanay ka hadlaynin.
Haa wallaahi bilaahi.
Maxaa ka quseeya nimca? Gurigoodii iyo hooyadoodii iyo aabahoodii iyo adeerkood baa xidhay la joogtaa, maxaa ka galay?
Haa, oo hilib iyo caana loo geenaya, maxaa ka galay?
Maxaa ka quseeya? Maxaa ka galay? Maxaa inaga waxaa kuriteena la xidho, maxaa Facebooka saa wareejiyey iyaga kooda la dilo iyo waxa la dhacayo?
Sidii Sayladii caanaleydii maxaa saa wareejiyey sayladii caanaleyda? Ilaah iyo rasuulku waa yaabana.
Maxaa wareejiyey?
Saacad lama sugaa maca saacad. Haa.
Naabuuf baan kuri, waan kugula soo biirayna anaguna, waxaan kuri lifeke
Alla maya, soo biiro, waxaan ka kaca meesha kuri. Anagu idiin soo dagaalamay walaal macaanay, waa kaa weyn, anu walaasha kaa weyn badho. Dagaalkii anoo 8 jira dhagax saa usoo turi, ilaa iminka heegan baan ahay. Marka waxaan kuri bahasha waa la iskana siiyaaye, garabkaygala soo gala waan kuriyo waddankiina difaaca. Haa.
Heegankaanu galayna halkaa hodanay ka wad baan kuri in adeer qaaliye.
Haa, yaanu casiirku idinla jiidan baan yidhaha haye dheh.
Fariid baa tahay, halkaasi cadago ha jabo in adeer qaali.
Haa, waad mahadsantay in adeer macaanay, inaad waad mahadsantay wallaahi bilaahi. Waaba yaabanahay ka waran. Ugaarsi bay ku jiraan in adeero fiidiyooyin iska soo duubayaan. Naciima naa'imisaa Soomaaliya Muqdisho ku nool oo calankii Soomaaliya ku dhex dhashay oo qiimo ku leh oo sharaf ku leh oo u doodi lahayday, maxaa idinka galay Somaliland? Somaliland ninkii waxa ay 1991 ayay calan idinka qaadatay, calankeeda suratay. Marka horena faduul ba idinku timi, waxaad u daba socotaa waa bal ninana gurigiisa hagaajisaa daba socota, bal ka waran.
Waa nin gurigiisii hagaajistay ku daba meeg, waxaa la yidhi baan midgaanintay gudo kale waxaa laasay sikeedu qurmaa.
Haa wallaahi billaah.
Markaa waxaan ku uri walaal qaali, waxaan ku uri waan ka yaabanaya amaan Facebook inaga cadow isu noqono, waxaan ku uri qabyaalad halkaa la soo fadhiisanay quruna inaan kala garanayno.
Alla iga aamus, iga aamus, iga aamus, iga aamus. Na waxaan ku uri odaygan yara xune riyoonaya le waxbaa madaxweyne samaysta, wuu iska riyoonayaaye. Waxa weeye waxaa dabada ka soo wadaana waa Farmaajo iyo afartu shilinka siiyo. Annagana ma matelaan, Somalilandarna ma matelaan. Somaliland adeer tacab baa lagu keenay, xor iyo xalaal baa Muuse Biixi lagu doortay. Intaasoo shicib ma wada khaldanaa, hal qof iyo intaasoo shaksi ma wada khaldanaa. Soo xad gartay maa? Ninkii Ilaahay u qorana kursiga wuu fadhiisanayaa dee.
Waa run, waa run.
Marka reer wadani waxaa odhan lahaa reer wadani.
Garanayno ma garanayaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa
Marka waxa weeye anagu Somaliland haddaan nahay basbaasna hansisiino, dacarna ha wada cabna, annaga isku Somaliland ahaa. Qadiyadda Somaliland Maxay tale nalkamas meel baan kasoo wada jeednaa, laakiin idinku ilaahomay laba qabiil iska hor yimaadaan, baasuukaha iyo wax walbaan qaadan lahayn.
Waa run. Waa run. Waa run. Beenna maaha.
Marka waxaan leeyahay dadoo tashada baan leeyahay, dadoo tashada waliya bile soo baxay leelaaka Soomaaliya la degi weydi.
Beenna maaha.
Waa xaasidnimada Somaliland ay ku hayaan, waa xinka, waa ficilka, ilaa madaxweynihii, ilaa ka gaariga ee sharaabka iibina, ilaa ta Facebook ku jirtaa. Xin iyo xaasid bay Somaliland u daba socotaa, waa dhal iyo dhasheed weeyaan.
Beenna maaha. Bal adigu shimbir ba Hargeysa ku dhuuntay, shimbir ba Hargeysa ku dhuustay, Facebookay taagantay. Ma dad jacayl baa? Mayna jecel yihiin? Ma ka xaasidnima? Maxay tahay?
Naa jacayle ma jira, jahanamaha ka dhacaane. Anagu walaal dad Soomaali oo nadiifi way jiraan oo sharaf leh oo kugu soo dhacdhacayn. Bal carwaa kaasaha sheega qofka aan igu soo dhacdhacayn, laakiin anigu kuma doontahay Somaliland haddaana doondoonanin kuma soo doondoonanayso.
Waa run.
Naa walaal imisaan nahay, dad jaaran nahay, dad jaaran nahay, kala kala xishoono.
Way ku jiraan.
Kor iyo hoos ula hadalnay, heese u shidnay, kor iyo hoos ula hadalnay. War hoy anaga idiin ducayna, war hoy nabadda ka shaqeeya, war hoy jooga. Mirmirka xun baa sheegaya anuu inta Soomaaliya oo dhan ma sheegay, waa mirmirka xun ee Facebook ku daada ee sokorta loogu daadiyey ayaa sheegaya. Wallaahi bilaahi cadowga Somaliland baa kasoo horjeeda anugu.
Wakaa in adeer waa kugu raacsanay.
Haa, anigu waxaan dhalashii reer Hargeysa, waxaan ahay ciyaalkii deganaa ilaacadda Goljano ayaan ahay, aan ku koray dhakhtarka weyne Hargeysa, xudurteeda ku aasan tahay. Dagaalku markii lasoo galay Hargeysa, dadkii ciyaalkii shiitamayay baan ahayna kaga bilaabay ee sanabta garabka la galay.
Maasha Allah, maasha Allah. In adeer qaali, waxaan kuri qalbigaa ku salaamay, halkaa ka hay, halgan weyn baad ku jirtaa, aniguna waan kula soo geli doonaa, Ilaahay kula garab galo.
Insha Allah markaan Hargeysa imaadana waxaan ku leeyahay hubkaygii baa wadatiina, waa idiin imanaya insha Allah.
Haye haye, in adeer qaali, haye.
Burcaan soo maraya, Hargeysaan soo maraya, Berberaan soo maraya insha Allah, Saylac, meel kasta, Boorame, meel kasta waan imanaya insha Allah kariim walaalo, Somaliland oo dhan.
Haye in adeer qurxay, haye.
Haye in adeer macaani, waan ku jecelay sida sharaftanaad igala qayb gasho walaalo, aad baan ku salaamay walaalo.
In adeer qurxay, haye haye.
Haye. Waan ka baxaya anigu, aroortan kala haya, afartan kacaya. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan dhammaantiin, waan salaamayaa. Caawo dhammaan qeylin ayaa soo gelaya, soo gelaya niyo. Marka wixii imika soo geli waa ilaa maanta dhammaan hadlaya iiga jirta. Marka
Kisarayo, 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 Kisaraayo sudi kululiyo sayma loo galay erag sababtii la sadqeeyo. Kisaraayo sudi kululiyo sayma loo galay erag sababtii la sadqeeyo. Sarri calankayago uma nusqaamo Somaliland.
Waxaan leeyahay waan salaamayaa dhammaantiin ama afartan ka cayaaroorta waa inooyo jooga kale. Jooga kalena waxaan leeyahay reer Soomaaliya ay gala soo qayb galaan dumarka doonaya inay doodaan amba Soomaaliya u hadlayaan amba Soomaaliya. Anuu Soomaaliya oo dhan ma caayayo, waxa weeye mana caytamo, laakiin afarta caytamaya ee xumeynaya Somaliland ayaan ka hadlaya. Anigu dadka reer Soomaaliya o dhan kama hadlayo, intay soo doonato maan ka hadlaya anigu. Waxa kale waxaan u doonta waa faduul weeyaan. Somaliland iyo waxaa leeyahay dadkeeda qoladan jeegaan iyo giraanton anagana lama yidhaha Somaliland baa la yidhahdaa. Heesana reer Somaliland baan u shiday iyo shicibkayga qaaliga aad baa idii jecele baan leeyahay. Heestaasa igala socda, heestaasna waa idii shidaya inaan midka meel kasoo wada jeesano, cadowgaan iga faa'iidaysan baan leeyahay. Intiina kalena waxaa leeyahay cafis iyo masaamax dhammaantiin. Heestaasaan kaga baxaya.
Ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Aduu hadhaac qabooyo hagarii ku jira nabad, ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Jidma huruda weligaa lama hudaa hudeeyo, looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Jidma huruda weligaa lama hudaa hudeeyo, looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Gogollama hubaaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabadwe, hoy weeye nabadwe.
Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo, kuma maqlo walaalo. Hallo. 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 Caydad ka adgintay soo cayd, soo caytama, soo caytama, wax dhiba ma laha. Somaliland baan heestaa u shiday iyo shicibkayga Somaliland ayaan u shiday oon kaga baxayaa. Habeen wanaagsan baan leeyahay.
Nabadee, oy nabadee. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horumarino, marino, horumarino nabadda. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horumarino, marino, horumarino nabadda. Waa hal qudhaao cabidkoodu bahiile oo daba wadaago aan kala hadhayne. Dadku waa hal qudhaao cabidkoodu bahiile oo daba wadaago aan kala hadhayne. Haldhashoona deeqdiyo nabadu waa haleele, hawraasan dhahaa oo hadhubada u soo culaa. Haldhashoona deeqdiyo nabadu waa haleele, hawraasan dhahaa oo hadhubada u soo culaa. Gogolama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weye nabadye, hoy weye nabadye. Gogolama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weye nabadye, hoy weye nabadye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horumarino, marino, horumarino nabadda.
Laan sare walaalo Raxmaan ku salaamay walaalo.
Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horumarino, marino.
Wada hadal. Haye haye, soo gal, soo gal walaalkay, soo gal walaalo. Inankaasa idii soo qabo intaana ka bixin waan ku baryayaa buu igu yiri, waan ka naxay maasha Allah miskiin. Walaal kumaan arkaynin walaalo, soo gal walaahi, adiga daraaddaa baan kuu soo qabtay. Qabiilaan waxaan doonaan ahaano, maxaad adigu tahay? Qofka dalkiisii waddankiisii dadkiisa jecel baa nasabade. Inta soo caytamaan ka hadlaya, inta kale kama hadlayo, inta caytamaysaan ka hadlaya. Dee walaal qabo, waxa weeyaan kuma soo gelayaan u malaynaya, waan ku soo dalbaday.
Gal walaalo, waan kusoo dalbaday. Magaciisa muxuu ahaa? Xamse, Xamse qabo walaalo, Xamsow. Waa jimca walaalo, heesu waa dembiye walaal, heesu waa wadani. Intaasuma inoo shiday mooyaane, wallaahi waa dembi walaalo. Raali ahaada, heesaas waa wadani, heesa jacayligama heenan. Heesuhu murtidaas iyo magarasa wadanimadaas Somalilanderkaas noloshada iyo nabadaahan ka hadlayo. Marka waxaa leeyahay cafisi saamax dhammaantiin baan leeyahay, inta xuna Ilaahay soo hanuuniyo. Marka waxaa leeyahay wixii nool baa ku nooleeya. Anagu haddaan reer Somaliland nahay, cadna waan kula goosanaynaa, waanan wadayska kaa maranayna, waanan ku nooleynayna, cadna waanan kula goosanayna. That's it. Ha isku kay doondoonan, ha isku kay soo jeedin. Magaca Soomaaliya kuma jooga adeer, I'm sorry. Qurbahay joogtaa, magaca Soomaaliya ku joogtaa kule adoon waddankama iman baniminada adeer. Adigu Hargeysa igu qoran, Somalilandna ku dhashay iyo dhakhtarkii Hargeysana ku dhashay igu qoran. Xamsoodi soo gal walaalo. Farmaajo anagu ma naqaana, idinkaa yaqaana Farmaajo. Walaa Farmaajo naqaana, walaa cid kala naqaana. Siyaad Baren iska erinay oon waddada ka saarnay, wixii ka dambeeyena ma naqaano anagu. Marka idinku Farmaajo idin yahay, laakiin anaga noomaaha, mana naqaano. Xamse miyuu kaa xumiye walaalo macan? Waana kula hadlay Xamso, bay soo qabo walaalo, ka baxo kusoo noqo walaalo.
Calaykum salaam walaal qurxin.
Walaal may fiicanta macane?
Maasha Allah, tabaaraka Allah walaal.
Walaal waan ku fiican walaal, sharafey soo dhowo, si sharaf soo dhowo walaalo.
Walaal sidoo kale aan kuu soo dhaweynayaa laakiin waxaan weydiin
Hay Xamse, waad ku xigaysaa. Ay sug sug, Xamse waad ku xigaysaa. Hee walaal macan, magacaaga ii sheeg walaalo.
laakiin walaal Hodnay walaal hod waxaa la yidhaahdaa magacayga Asal Dhalad ayaa iigu qoran Facebook, laakiin Amran baa la yidhahaa magacayga caadiga.
Ha.
Laakiin waxaan weydiin lahaa qadaadweynta meesha ku jirta, horta page kastoo Somaliland ay leedahay ama qof Somalilandari uu leeyahay waxay kasoo
Ha. Ma aragti walaalo?
Wadaad horta kuwa caytamaya aad wada baloogtaa pagekaaga, ma garanaysaa?
Waa ilmo dirac cuna dee dirac loola bixiya anigu soo Ha, ilmo isdabayaac way isdabayaacayaan ha.
Qadaadweyn waxay tahayba dee waynu ma garanaysaa? Haa, weligood iyo allahood hadday arkaan page qof Somalilander uu samaystay ama weligood ba ama farmaajiyo ama khayr bay kusoo hoos qoraanoo waxaasun bay ku caytamaan, ma garanaysaa?
Ha, exact walaalo, exact.
Marka waxaan oran lahaa horta halkan waxaa lagaga hadlayaa, haa, waxaa lagaga hadlayaa qadiyadda Somaliland.
Tala kale ma lahaba, ilmo isdabayaac ma bixiya Ha.
Marka waxaan oran lahaa idin Ilaahay khayr idin siiya, iskaga dareera faqashay halkan ka dareera, waxba idinma yaalaan.
Ha, mar horaan kala farxalanay faqashan ha.
Haa, marka walaalo Haa, marka waxaan oran lahaa dareeroo daciskiina iska qaata dee.
Waa dhal iyo dhasheed ha. Ha wallahi sidii Ruushka Hargeysa Somaliland looga saarun baa laga saaraya. Habeen madow laga saaray, habeen madow laga saaray.
Haa, marka adig
Waxaan isku sheegaynaa waa iska eego. Dad hoos ku dhigaya habeenii maalin isku kacaya, waa islaan, waa inan, waa gabadh, waa oday, waa nin, way soo wada dabagelayaan. Bal ka waran Niciimay, Niciimay, na Niciima guriga ku xidhanta, maxaa kaaga 15? Who is that? Yaa tahay adigu?
Niciimo Niciimo waxba kamay gelin, annagaa Niciimo dhalay, haddana annagaa xidhanay. Iyaga wax alaale wax ka galay oo ka quseeyaa ma jirto. Markii horena foolxumaa geysay iyadaba, haddana annagaa xidhanno ay gurigayga ku xidhan tahay.
Ha.
Marka iyaga waxba kamay gelin, mayagaa dhalay, mayagaa dhalay Niciimo?
May, may.
Niciimo xaggee u dhalatay baa taalla, maxay ka rabaan? War hooyadin iyo Niciimo wase dareera dhe.
Yaab. Yaab liike. Ha wallahi billahi waa yaab. Islaan oday haba horta iminka inama dhalinyara waxaa odhan lahaa hadday inama dhalinyara yihiin iska daa, ha iska ceeshaan baa odhan lahaa, ma garanaysaa?
Iyagii waa isu taag.
Because inama dhalinyara inaguba leenahay, laakiin rag waaweyn iyo islaamo waaweyn Naciimaay hayaa Soomaali weyntan aad ku riyoonayso, Soomaali weyne weligeed may jirin.
Shan Soomaaliyeedna weligood iskuma imana. Shanta Soomaaliyeed baa anigoo ah baan kuu yimid 1961 oon dadkaa soo saaray. Markaan ku fahmi waayena waan kaa leexday. Sheeko.
Walaalo, horta Niciimo waxa ka horreysa waxa la yidhi
Waayo shanta Soomaaliyeed meel iskugu timi Soomaali weyn, Soomaali weyntan ay raadinayaan maxay? Soomaali weynta yaa keenay? Yaa keenay inaad noqoto Soomaali weyn?
Soomaalidu Soomaalidu horta
Yaa keenay?
Somaliland baa walaal keentay, laakiin waxa taalla waxa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaanartay soo daryeelaa tu kalena ku daraa.
Ha. Calanka Soomaaliya Hargeysa laga dhex taagay.
Haa, Soomaaliya horta Soomaaliya halkaa joogtaba, laakiin waxa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kalena ku daraa.
Waan iska daayay heesiiniyo waxba aniga ay ku marmarsoonina. Waan iska daayay heesaa, iska daayay heesa wadan iyo markaad shidana wax kale, subxaan Allah, heesaa iska daay. Laakiin cayni soo qoraya maaha wax xumaanso, ma ogid. Heesaa shidaana waa hees wadaniya.
Walaalo haa, laakiin ma maqashay qofka jin baa galay qur-aan baa lagu shidaa.
Haa, wallaahi bilaahi watallaahi quraan baan iskaga shidanaa imika, alxamdulilah.
Marka
Muwaadinada hore walaa heesaa wadanigu maa shida weliya bilaahi.
maya qofka Somaliland ee hees Somaliland shida way ka xanaaqaan. Marka waa jin ka xanaaqaya, ma garanaysaa, dee dadka wanaagooda iyo wax ku oolkooda ka xun. Marka ku shid, ha ka dabininba, ha ka dabininba dee heesaha.
Ha ha, subxaan Allah, ilaah naga xijaab. Ha.
Marka ha ka dabinin walaal, aad iyo aad baan adigana kuu salaamaya.
Because walaa qof waddankiisa jecel iyo dadkiisa jecel markaad aragto waa lagu farxaa, xaasid lama noqdo. Adna markaa ficilka sameeya, waddankaaga dalkaaga jeclow.
Haa
Maxaad ii caayaysaa marka?
wallaahi ma samaynayaana, waagi beryaba nicimay ka sheekaynayaan hadda, laakiin iyagu kuwa waagi beryaba qaraxyada iyo miinahda ku dhimanaya may u baroortaan hadday wax u qabanayaan.
Ka naxay wallahi billahi.
Mid dalkeedii ku xidhan oo dadkoodii ku dhex xidhan bay doonayaan inay wax ka sheegaan. Heel free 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 baanu ka raysanaybe.
Haa wallahi.
Maxay u free garaysanaya halkaas inoogu xidhaanaysaa, lugta ka xidhaanaysaa, idinkuna dareera dhe.
Wallahi waa arun walaal, waa arun. Haa, cashar cashar.
War hablihiina AMISOM kufsanayaane waagi beryaba meydadkooda qaadayaan.
Casharkaas soo yara baro buugii kalba haddii soo akhrisatay buug kalaa loo dhigaya, buug kalaa loo dhigaya insha Allah.
Casharada waxba kuma qaataan weligood be.
Maya, xiisaha iyo xiisihii way soo aragtay soo maaha?
Haa maya, qaar badan baa inta tageen soo arkay xiisaha iyo Xamar waxay tahay.
Soomaali weyni waxaa sama jirtee, Soomaali weyni waxaa sama jirin, waxa kulay waa la kala biyo shubtay. Marka waxa qof walba guriga ku eko xaafid xaafid waxay ugu wareegta waa khalad.
Haa, yay soo wareegin walaa, yay soo wareegin, iyaguna afkooda ha haystaan dee, waa wax waalana.
Haa.
Yay soo wareegin.
Maad aragtay inta Facebook live lagu soo gala Soomaali weyn wax Soomaali jacayl waxa weeye waa Facebook live. Car waa kaas ninkan Muqdisho wax ka qabtay amba dadkayga qotiga wax u qabtay amba madaxweynahaygii baan urur u samaysto, waxaan xaqa dadka Soomaaliyeed u sin.
Waxba ma sheegayaan, laakiin waxa ugu daran adduunka waxay leeyihiin amarana xishood xishoon maayo walaal, waxba maan samaynin, ceebna maan samaynin, dhibaatana maan samaynin, laakiin dalkayga Somaliland waan jecelahay, dadkayga waan jecelahay.
Haa.
Adiguna wax qabso oo halkan intaad iskaga baxdo, intaad halkan iskaga baxdo dadka caydooda intaad ka baxdo adigu wax qabso.
Maasha Allah. Haa. Igu dayo, igu dayo. Ilaa ilaa waa 26 sanaad soo caayay, habar xafashtaad noqon doonta.
Haa,
Ka kac meesha oona adduunka Afrikada kale wax ka garab galo, Afrikada kale kasoo jeeso, maxay tali ficil samayso, waddankaaga nabadiisa ka tali oo wanaagiisa ka tali oo ummadda wax samaysatayna u hanee bes.
halkaasay fadhiyaan waagi baryaba waxay
Soomaaliya maalintaad caynayda joojisaad Facebook lifekeeda ka hadho ayuunbaad adiguna guulaysanaysaa.
Walaala horta walaalkaa wax qabsaday marka hore wax laga xumaado maaha, oo yacni iyaga si kasta oo wax kastay sameeyaan haddana inaguba xumaantooda, ha iyaguba xumaantooda kuma faraxno oo dhibkooda kuma faraxno, ma garanaysaa?
May, waa xaasidnimo walaal, ma fiicno.
Laakiin waxa taalla innagana inay ka xumaadaan keenna maaha dee, oo ay firiida iska guraan oo waxay doonaan iskaga hadlaan, daasada iska tuntaan dee.
Dee horta bal walaal waxay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin yaa idinkaydi yaqaana. Bal walaal horta heedhe, horta ma isweydiisa maalin qura aqoonsi baan leenahay baad tirahdo Maraykanku intuu idinka qaatay idiin soo celiyey oo ammaano idinku ahaa. Bal aqoonsigii waa la idinku soo celiyey, idinku awalba laydin aqoonsnaa, anaguna la aqoonsnaa ayaan idiin imid, waan idinkala soo noqonay, iskumaynaa kaaga dhiibin. Talabaad adu waa lagu aqoonsan yahe, ma adduunka ku haysa waa kane, maxaad adduunka ka iibinaysaa?
Walaalo wax alaale waxay ku hayaan ma jirto, wax alaale waxay ka iibinayaan ma jirto.
Muwaadin ma tihid ee shicibkiina iskuma xidhna, meel kama soo jeeda.
Muwaadin maaha.
Lix madaxweynaad leedahay, lix madaxweynaad leedahay, haye.
Adig baa isu taagla, dad kalena waxbaad ka sheegaysaa weliba walaalkaa wax qabsaday halka.
Halkaad deganta walaala, xaggaad joogtaa ka saaraysaa? Halo, halo, Okay walaal, ina kaasoo soo qabanaya. Xamse mee, Xamso mee, Xamsow, Xamse kumee? Waa ku maseeray Somaliland oo ku dawaqeen. Subxaan Allah. Xamsow kumeeda walaalo? War waan idinka tegaya anigu, waa sagaalkii wax le. Weligaaba Somaliland soo cay, adigu baa gacanta istaalinaya. Qarx islaan, ma adigii baa adiga isqarxinayood aniga qarx islaan igu sheegaysa? Anu maxaan qarxiyaa? Qarx islaan bay ku leedahay, adaa isqarxiye. Haya Cabdicasiis, waa adii imanaya imika, dhaqso, waan seexanaynaa khalaas. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, fiicanta walaalo?
Hello. Maasha Allah walaal, aad iyo aad fiican, xaaladdiina ka warrama.
Inaadan fiicantay, maasha Allah, waan ku salaamay walaalo, alxamdulilah walaalo, alxamdulilah.
Barnaamijka caawa muxuu ku saabsan yahay?
Alla walaal, lamaad soconba miya caawa? Ma malyuunoon raafayey oo Somaliland badaheeda soo gagashay iyo Niciimo inanta laga daba hadlayay iyo reer Soomaaliyun ban adigu dee maaragtay intii xunee Somaliland daba socotun ban caawa cashar u dhigayay, wax kale ma ahayn.
Ha, qolada dee Soomaaliya Ilaahay wayna daba dhigo, waxay naga rabaan ma garanayne. Inanta yaree Naciime ay ka sheekeynayaan, yacni Naciima waa inan reer Somaliland, dadkoodii baa xidhay, yacni wixii qofkii Soomaali weyn iyo waxaa ka sheekeeya ayaba way ogyihiin, marka indhaha iska ridayaan walaal, indhaha iska ridayaan, indha la'aantaasaanay weligood ku jirayaan.
Waa run, waa run. Hahey.
Marka waxaan leenahay qolada reer Soomaaliya, haddaad wax isku falaysaana dad tihiin, idinku tashta, dalkiina nabad ka dhiga. Maxay ahayde koonfurta Soomaaliya ee Somaliland marka laga reebo, inta Soomaaliya laysku yidhaahdee kale israaciya haddaad dad tihiin, Muqdisho nabad ka dhiga, idinku ishagaajiya, markaas aynu wada hadalno haddaad hadal baahan.
Annagaa jecel nabadiina, annagaa nabadiina jecel inaad dad noqotaan oo ummadda kale meel ka soo baxdaan. Maxaan anagu xaasidiida kuma nihin. Boqortooy hadday idii imanayso, haddaa wax walba qabsanaysaan, annaga maxaan kii kaaya daba dhigay?
Aad iyo aad.
Maxaa noo caayaysaan habeen iyo maalin laydinka seexan waayo?
Yacni waa ayaan daro, waa ayaan daro.
Boqol baa Xamar lagu dilay ala boqol imise ninoo Isaaqaba Xamar lagu dilay oo lagu gogooyey oo nin Isaaq afartiisa ciyaala koomada ay galeen.
Maalin dhawed waxaan arkay
Ma qof intuu Isaaq intuu soo galo live video soo caytama?
tiro male dee, tiro male, tiro male walaal. Haddii wax tarayaan, shalay waxaan arkayey Coldoon baa wuxuu soo qoray Facebook, ayuu wuxuu soo dhigay qoraal uu soo qoray Nimco, yani siday u caayiyeen. Waxaa kale jirta inan la yidhaahdo isna Naasir miyuu ahaa oo guursaday inan la yidhaahdo Khadra hebel, maxay ina hebel ka October oo reer Burcaa.
Ha.
Marka inankaasuna wuxuu lahaa war Somaliland waa dad wax qabsaday, waad aragtaan, indhaha isku soo qabanina ee idinku ma garanaysaa ee wax qabsada. Isagiina way caayayeen oo waxay lahaayeen markaa gabadh reer Somaliland guursatay ayaad ma garanaysaa ee filinkaa bilowday. Marka ayaga dhan gebigooda waddada indhaha isku haysta. Anigu waxaan la yaaba oo aan idhahdaa dhalinyarta reer Soomaaliya sida iyada maqaaran damiir lahaynba aaway, ilaa anagu haddii Somaliland cidato annaga qoryo guran lahayn oo dalkayga xorayn lahayn.
Ayagu ma bilaadamiirba moofo iyo macsara iska cunayaan une.
Haa, waayo waxaasoo dhan urur baa la samaystaa, waddankaagii baa loo soo jeestaa. Horta maan arkinba inaan dhalinyaraanba gabadh dhalinyaraanba amba ha weynaata amba yaraata oo odhanaysa waddankaygii ey oo wasaan Facebook live in may kasoo galaan mooyaane. Waddankaaga wax ka bedel, adduweynuhu kaa indha qabsanaya. Inta Somaliland ku maqan tahay baa adna waddankaaga dhinaca kale la goosanaya. Maalinta la goosto baad baraarugaysaa inta Somaliland daba cararayso, waddankaagii baa lagu tashanayaa in maaragtay lixda madaxweynaha samaysatay in laydinka saaro wax aad Muqdisho iskugu soo hadhaan.
Dee haa, Waxay soo qorqorayaan Isaaqlan, Isaaqlan. Wallaahi halcadiin haddaan run idiin sheego, Soomaali waxaa la yidhi horta markii Soomaalida la qiimeynayey ilbaxnimada reerka u qaatay wuxuu ahaa Isaaq ee ugu ilbaxsanaa gabadhii ugu horreysay.
Aad iyo aad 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 iyo aad. Haa, ee baacmishtarka bilowga ahaa.
Ay dhegeyso Naciima, Naciima ay dhegeyso, gabadhii ugu horreysay ee dahab xidhatay wallaahi waxay ahayd Isaaq.
Hodan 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 walaal, hodan baa la yidhaha walaal. Haa
Aa marka ninkii ugu horreeyey ee dibadda ka soo dejiya badeeco uu leeyahay ama ma garanaysaa baacmushtar Isaaq buu ahaa.
haa,
Marka yacni Isaaq waxay idinku dhaa Isaaq laan baad iska soo qoraysaan, Isaaq laan baanu nahay, henkayagaa halkaa taaganba inaanu adduunka waxayaga weydiisano, idinkuna waad soconaysaan,
waa run, waa run. Fariid fariid fariid, waa run.
ayaguna way soconayaanoo. Hadduu Isaaq imika nin baan ka hayaa mahmaahdiisa, wuxuu yidhi Soomaali bilaa Isaaq waa qowmiyad goblantay kadhe. Marka yacni Soomaaliya Isaaq haddii uu joogi lahaa adeer han bay yeelan lahayd, laakiin muxuu idinku arkay baa taalla meesha.
Haa,
Isaaq wuu idinka waaya aragsan yahay. Marka uu arkay inaad soconaysaan aydan waxba tarayn ayuu idinka guuray. Ee ishagaajiya oo dad iska dhiga, annaga ha nagu soo maqnaanine, annagoo Somaliland ayaad hubkiina nagu soo jeediseen halkaad adduunka iyo la tartami lahaydeen Etoobiya dhigiina iyo Kenya. Bal ka warran waxaas.
waa run, waa run, waa run walaal. Shaqo kale ma hayaan aan ahayn, ma garanaysaa, Somaliland daba carar.
Waxaan haa, shaqo kale ma hayaan. Facebook meel walba haddaad aragto qadaadweynta waxaan magacan lagu bixiyey bay qabaan qadaadweyn. Meel walba haddaad aragto ayagu hadal un bay kaga hadhay. Arki maysid ina yaroo intuu han samaysto oo idhaahda Muqdisho anigaa ale adeer, anigaa u dhashay, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Raxanweyn ama Jareere ama Soomaalida kaleba ha ahaado, ha idhaahdo anaa xoreynaya, anigaa dalkayga u dadaalaya. Laakiin annagoo Isaaqa Hargeysa in dhigsaa loo taabsiiyo qarax baad sheegaysaa, qori lala soo galo moogudi oo annagaa taagan dee gowsdambeedkeeda, Burco kadalik, Boorame kadalik, dhammaan annagaa ka wada atoreyno xabadayadu ka dhacda. Adeer, waxaan idinkula talinayaa dad ma tihidine, yacnii haddaad dad iska dhigtaan oo dalkiina aad hagaajisataan waynu wada hadli karnaa, waanaynu kala bixi karnaa.
Haa, exact.
Laakiin haddaad sidaa ku jirtaan dee idinkunbaa baaba iyo annaga maxaa nabad baanu haysanaa.
Waa huweliye. Waa run, waa run. Nabaddu maaha seexo, cuno, cabo, soo kac.
Nicima
Nabaddu waxa weeye markaad waxaaga oo dhan Soomaali waxay leedahay oo dhan aad gacanta ku dhigto, inay amnisoon aad iska saarto, eed waddankaaga hagaajisato, eed adigu isxukunto, eed askarigaaga iyo shicibkaagaba had muwaadin ka dhigto, eed meel kasoo wada jeesataan, ee shicibkiina iyo milatarigiina iyo dowladdiinuba meel kasoo wada jeesato oo xaqiiqda Soomaaliya had daacad u noqotaan oo hal madaxweyne aad yeelataan, madaxweyne ku yimi codka shicibka dadka.
sax sax.
Markaasaad noqonaysaa Soomaali meel kasoo baxdo oo isu soo saartay. Laakiin inta lagu daadihinayo, ma daadihiisu baad ku jiraysaa adigu?
Qaar baa soo qoraya afka Hawiye ka bixin caasiyo. Dee Hawiye ishagaaji, ma Hawiyaa tahay ama naag ama nin hawo, de Hawiye ishagaajinaad waxaan kugu arkay baad qabtaaye. Calankii baad haysataan, baasaboorkii baad haysataan. Anigu haddaan maanta baasaboorkii hayn lahaa oo calankii hayn lahaa, maxaad u mayni adduunka oo dhan? Anigu Ethiopian la tartama, anigoo Somaliland ayaan waxaa la tartamaa Djibouti iyo Ethiopia iyo Kenya, ilaa idinkaa lugtay hayo ay fasixi lahay, kuwaasaan la tartamaa. Maxaad odhan balaadna maanta Addis Ababa iyo meel isaga dhigi karayaa Muqdisho?
Dadkaa magacay garanayn hodan baa la yidhahdaa, hodan baa la yidhahdaa. Waxa dadka inta badan niciima iisoo qoraya. Haa, maya, waa la daadihinayaa.
Waxaan leeyahay
Amba Kenya ha idi daadihiso, amba Amison ha idi daadihiso, amba Qatar ha idi daadihiso, amba Maraykanku ha idi daadihiyo. Daadihiisu meelaad socodkii baranba 26 sanan ku sugina meelaad socodkii baran.
waan la yaabanahay waxa eeg inay ku dadaalaanba walaal. Waxa laga fekeraa ayagu waxay ka fekerayaan halkan dhow. Anigu waxaan ka gubtaa markaan arko Addis Ababa siday u eg tahay iyo Kenya siday u eg tahay, ayaan haddana Muqdisho sawirkeeda arkaa. War heedhe, Muqdisho ey dadkii lahaa aaway? Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale bay kuleeyihin, haddana Hawiyuun baa ku meeraysanaya sagaashankaba.
Bal warkaasi haddaad dad tihiin annagaa idila hadlayne.
Iminka maalintii dhaweyd ma arkaysay? Maalintii dhaweyd ma arkaysay? Maalintii dhaweyd ma arkaysay? Madaxweynaha Kenya wuxuu la kulmay ninka UN-ka haysta ee qaxootiga haysta ayuu la kulmay oo waddankiisa ugu yimid. Wuxuu ka qaataa intaasoo billions billions lacag dollar uu ka qaata qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya degan. Iyagana galey buu siiyaa, galey iyo saliid cad ayaa laba wiigiiba laba jeer loo qeybiyaa. Soo xadgatama geleydaas maca dameerada aanad siin karin. Dadkaasna waa dadkii Soomaalida ahaa ee dhaladka ahaa ee Muqdisho ee nasalka ahaa. Marka maxaa dadkaas ugu eegayaa?
Dee balka war
Ninkana ka waran maanta kaarbad cas buu dhiganaya ninka Kenya. Kenya weligeed lama arkin kaarbad cas dhiganaysa, amba Ingiriiskaa gumaysan jiray, Hindidaa gumaysan jirtay. Siduu markaa nin Kenyaad kaaga caqli badnaa?
dhegeyso in yaro gabay ayaan ugu taragsiinayaa hodanay baajumayna daawanaya qadaadweynta dee.
Haya haya, waan ku dhegeysanay. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhow walaala.
Waxaan yidhi hadba wasiirka had wasiir keligii caanaa dhaban cadho la liitaa, calankaa la leexleexiyaan cadho la liitaa, intiraafka lay diidanayaan cadho la liitaa, Sancaa Cadan liqday Xamar siday noo camcaminayso ee caalamkii wada arkaan cadho la liitaa, dibidaati caw soo dhigan cadho la liitaa, hay-adahan culayska u yimid diinta ku ciyaaray ee cawradoodii bandhigan cadho la liitaa.
Lililili. Maasha Allah,
Eeg, hay-adahaasaan ku xasuustee, hay-aduhu yacnihii hablihii Soomaaliyeed intay meel saf soo geliyaan iyo haweenkii hooyooyinkii magaranaysaa ayay sawir ka qaataan iyagoo harako u qaybinayo maxay ahayd qaran macdii aynu adhiga siin jirnaydii. Ilaa qoladeena Somaliland dad laandheerayaal bay noo waxaanay karsadaan, anagoonu ka faanaabe. Wallahi wallahi riyahayagaa cunaan kuura qaran macdaay ay ku faanaan ay ugu yaqaanaan cuntada. Marka waxaan leeyahay calankaa la leexleexiyaan cadho la liitaa, intiraafka lay diidayaan cadho la liitaa, Sancaa Cadan liqday Xamar siday noo camcaminayso ee caalamkii wada arkaan cadho la liitaa, hay-adahan culayska u yimid diinta ku ciyaaray ee cawradoodii bandhigan cadho la liitaa.
maasha Allah. Ha,
Marka waxaan leeyahay haddii aad dad tihiin oo aad wax taraysaan, war rag baa Ilaahay anigu inta dumarka iyo haweenka waxaan leeyahay haweenku waa haweena u jawaabi maayo, laakiin inta ragga ay meesha ku jirtay reer Xamar waa reer Xamar, caadi iska dhigo, ka kac meesho, rag iska dhiga.
maasha Allah.
Awalba xiniyaha waa laydinla garab joogo, laydinku ilaalinaya, xiniya laydinku ilaalinaya ayaa idinka tegey. Dee markaa waa idinkaa aabihiin wase halkaa mawda ka haya.
Alla wallahi waan ka naxay walaalo, wallahi waan jirin cod walaal. Dumar Soomaaliyeed oo xijaaban oo Soomaaliyeed ayay Kenya sidaa gawaadhida ugu tuuraysay oo wallahi bilaa qaawinaysay. Waxa weeyaan walaal, waa wax laga naxa. Bal Kenyaadkii raafayey ee waddanka nooga baxa lahaa maantana Somaliland meel kasta way ka joogaan reer Soomaaliya, ay ka degan yihiin oo ay ka ceeshay, ay ka cabayaan. Cid wax odhanaysaa ma jirto walaalo. Waxa weeyaan qofkii caytama ee Somaliland caaye ee dhibaateeya ayuunbaa la xidhaa. Laakiin qof kastoo Soomaaliya soo galo Somaliland way ka buuxaaday Soomaali joogaan, ma garanaysaa? Laakiin ma fiicna inaad maalin walba cadowgiina inaad barataan baa fiican, oo cadowgiina oo idinka ah oo Kenya doonaysa oo laga soo biiliyo, Maraykanku soo biiliyaan oo Dubay biiliso oo meel kasta biiliso oo jecesha Soomaaliya dhammaan sidii Ciraaq loo gurtay in Soomaaliya loo guranayo, oo maalin walba ku fikiraya Soomaaliya in macdanteeda. Oo maanta ninkii Kenyaadkaa intuu naaxay uu garaystay oo fadhiista halkan oo dadkiisii, ardadiisii iyo waddankiisii ka fikiraya, siduu ta mikiimada tolaysa uu isla soo sawiraya, ta hilib geelka iibinaysa uu isla sawiraya, taa carruurta iskuulka dhiganaysa isla soo sawiraya. Farmaajo muxuu ka ogyahay Soomaaliya? Waa kane suur buu soo xidhay, Qatar baan tegey, Dubay baan tegey, Sacuudigaan tegey, halkan intuu Carabta ku wareegayo baa waddankiisii kala badh la goostay. Dumarkoogii iyo hooyooyinkii sariibada jooga wax iibsanayena waxba aanay kala ogay.
Waxay ku leeyihin
Amisona sida kubadda ku ciyaaraysa. Marka maxaad maanta aniga igu caaysa kumadiska iisoo cayda muxuu iga taraya marka?
ha wallahi wallahi ha walaal, waxaad sheegtay oo dhan waa run. Yacni annagu haddaan Somaliland nahay wixii dhaliila cayna loo soo jeediyo waanu dhegaysanaa, hadhow baan dib isugu noqonaa, waxaan dhahnaa horta waxaase laynagu caayaya ma runba? Ha, way wax laga qabtaa. Marka ayagu waxay garanayaan waa ilkur miidhan, wayna soo eegayaan un sagaashanka saasun baad ilka nugu soo daawanaysaane. Waxaanaan idinka sheegaynaa waa wax runa, waa wax jira. Yacni inay Soomaaliya ay Kenya xeryaheeda Dhadhaab iyo maxay ahayd Ifo iyo Dhagax Dheer waxaan ay ka buuxaan, halkaa geley lagu siiyo, dalkoodiina uu intaa u jiro laba tallaabo u jiro, maalin walbana dawladdu kusoo durkayso oo ay jeex doonayso inay goosato. War waxaan leeyahay niyow, wixii rag ahee reer Soomaaliya sheeganayow, annagu Somaliland baan nahay niyow, xooggayga waxaan ku ilaalinaynaa intaa xadka Somaliland maraniyo, maalinta intaana laga takhalusaanu dhimano dee saasaanu ku dhimanayba.
Haa, kuma doondoonto, haa, kuma doonto,
Annagu idiisu halkaana idiisoo dhaafi mayno.
haa, kuma doondoonto ay doondoonto.
Kuwan iska odhanaya ma Isaaq, Isaaqba Isaaqaad sheegaysa xaguu joogaa? Inaad er Isaaq annagu Somalilander baanu nahay. Isaaq majority Somaliland buu joogaa. Midhmidh yar oo islaanay dhashay ama hooyadii soo daba cararay oo Muqdisho meelaha jooga ama ma garanaysayay Soo baxsadayna dee qof ku noqon maayo. Markaa idinku ishagaajiya oo wax iska dhiga.
Waa
Anagu idima necbin, maxaan idinku necbaanaa? Idinkiibaa liitee. Yani maxaa la nacaa? Dad heer sare ayaa la nacaayo. Horta isi soo hagaajiya, aynu tartanno. Somaliland iyo waxaan iska horgeynayaa Soomaaliya, aynu tartanno. Markaa isa soo adkeeya baan leeyahay reer Soomaaliya.
Ibraahim waad mahadsanta walaal. Ibraahim Jamaal, Ibraahim Jamaal, waad mahadsanta walaal. Ha.
Haye walaal.
Wallahi walaal, gabay fiican, maasha Allah. Inankaa yara dhalinyarada Somalilandarka, Ilaahay garabkaaga ha galo walaalo. U nax dadkaaga walaal. Dadka keliya u naxa Soomaalidan qeylqeylinaysa waa Somaliland. Dadka maalin walba u duceeya ee maalin walba dhibaatadooda ka naxa waa Somaliland. Ee habeen iyo maalin marka lagu caayayo ee khaatiyaan ee shaaha lagugu cabayo ee life lagu soo gelayo ee lagugu caytamayo, ma dameer baa tobaad jiifsanaysaa?
Waa bilaa yacni inay wax inaga faa'iidaan weeyaan. Eeg, yacni haddaan anagu Somaliland darnahay,
Iyagu waxay samaynayaan isma arkaan iyagu waxay samaynayaan, laakiin dad wanaagsan baa jira oo iminka inankaasuu ka mid yahay Ibraahim Jamaal. Dad wanaagsan oo Soomaaliyeed baa jira oo kuu qiray waxaa tahay, laakiin qofkii markuu idhaa ha ku baabiyo, ha ku caayo, anigana iyo amaan ma soconaysa de marka adeeg.
dee ma soconayso yacni in wax la kala faa'iidaysto. Eeg, so waxay la soo taagan yihiin, waxa ay la soo taagan yihiin Soomaaliya, oo Soomaaliya haddiiba aanay hagaagayn, Etoobiya ayayn la teeta lahayn oo Kenya la teeta lahayn. Maanta Etoobiya Kenya toona uma dhiganee, ma saasun baynu ahanaa? Caqli miyaydaan garanaynba? Haddii ay Somaliland fasixi lahaydeen, wallahi Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ayay la teeta lahaan lahayd, oo dee ciidankeedana way dhisan lahayd, oo dowladahaasi la teela, idinkuna dowladdiina ahaan lahaydeen. Laakiin ijiida aan kujiida waa gacmadaalis baa la yidhi. Ilaa iyo qiyaamii inaynu kala laalaadno ma fiicna. Idinkuna heer ku gaari maysaan, aniguna heer ku gaari mayno. Markaa waxaan kula talinayaan odhan lahaa, dee malaha hadalka caydabaad wax iyo magaranaysaa in laydi caayo ayaad malaha wax ku hadashay ku fahantaane
Maasha Allah, libaax baa tahay, maasha Allah walaalo. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalo.
in malaha dee laydi caayo.
Waxaa tahay waa anigu kuwa raadinaya Somalilandarka dhalinyaradu waa adiga iyo intii kula mid ah. Waxa weeye waan kugu faana marka kuwaasoo kala arko, waayo because walaal halkii inanka sanam galan halkii ka taagno walaal.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad.
Mar walba xagga wanaaga ka shaqee, mar walbana xagga wanaagsan wax ka eeg, mar walba dalkaaga difaac.
Inaad waan ku arkay aniga laftigaygu dhowr kiliiba ayaan habeeno saa usii horreysa, habeenaad ayaad cadhooysi macal ayaan ku daawanayay. Markaa aad iyo aad baan kuugu bogay, moogtahay. Markaa meel kastay joogaanba Somalilanderku yacni dhiigi saaq inaad leedahay waan ku arkay, moogtahay.
Maasha Allah, aad baa mahadsantay.
Gabadh nool baa tahay, halkaa kaga wad baan kuleenay.
Ha ha ha, Ciise Musanax walaalo, ha, maasha Allah, ha walaalo.
Dhan libaax baa tahay. Barasho wanaagsan inaadeer, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan inaad salaan sare, aad waan kugu faanayaa, waan kuli halkaa kaga wad walaalo.
Waan
Inankan habeerta ahaa baa soo qaban, maasha Allah.
aad iyo aad inaadeer qoladan Soomaaliya ilaa aynu kala dhammaanayno, yacni inagu sharaftaynu ku fiicannahay, inagu wax walba xagga sharaftaynu ka marnaa.
Inagu sharafta iyo gobonimada keegana iyagu hayna soo caayaan, inagu laakiin runtu manu sheegana, ma caytamayno.
Ha, runtaynu sheegaynaa, ha ku qaadanayaan waa inay Soomaaliya ay hagaajistaan.
Waa foostada oo shabiya ka shub waxba ma qaadanaya walaalo.
Ayagaa calankii haysta, calankii bay walaal haystaan, oo dowladdii bay haystaan, oo adduunkii oo dhan baa yaqaana.
Aqoonsiga la sheegayo way haystaane, maad aqoonsiga shicibkiin isku tiirsanaado, hal madaxweyne samaystaan.
Inagu maxaa ka siya?
Ilaahay waxaan ka barya, waa habeen Jimce, Ilaahay iskii fahansiiyo oo Ilaahay xumaanta idinka reebo oo carabka Somaliland Ilaahay idinka reebo. Mar walba Somaliland xumaanteeda daba socotaan oo raadka xumaanteed Somaliland ay raadinaysaan. Marka waxa weeyaan Somaliland Ilaahay nabadda ha u sii siyaadiyo. Idinka idi xumaan kuma helaysid baan ku odhan lahaa ninkaas Soomaaliyeed oo markaa ha igu xiiqina, iga har baan ku odhan lahaa. Marka waxa weeyaan anuu calankayga dugsanaya, adiguna halka soo caytar. Waa 26 year baan ku sugaya, halkii baa taagan tahay fadhidaa. Marka waxaan leeyahay qolada Puntland tiri iyaguna
Cuqdad bay soo qoreen. Waxaan qolada Puntland, qolada Puntland waxaan leenahay qolada Puntland ayagu waxooda wax xisaab adag maaha.
qolada Puntland
Qolada waxa la yidhi nin baa wuxuu ku mahmahay dameeraan saaranahay, maxay dhuushadiisu iga qaadaysaa?
iyagu kuwaas waa dad dad
Ayaga kuwaa furahoodaynu haynaa, halla maaha, yacni waxaynu ku taagsanaba maaha. Inagu Soomaaliya oo dhan baan leenaysa soo raaca, annagaa idi wasni Soomaaliya oo dhan baan doonay inayn karbaashne. La Puntlandtu waxa weeyaan waa wax yaroo ka mida ciidanka yaraa halka jiida joogaa ku filan, ayagu waa la eryanaya. Kimistii Garowe lagu soo sameeyey ayaa lagu cunaa maalin walba baashi halka Tukaraq.
Waa run, waa run. Ha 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 ha.
Isaaq waa gob. Qoladan commentiga waxaa leeyahay.
Ciidankaygana heestaasaan ku shiday kaga tegaya walaalo. Habeen wanaagsan walaalo, waa ka baxaya, 4tan kacaya, waa shaqo tegay, 6dan bilaabaya. Marka Ciyaalkii baa sariirta igu sugaya, duca sugaya inaan duceeyo, hooyo hooyaan ahay. Marka walaa aad baan ku salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay cadowgeena ha jabiyo, cadowga Soomaaliyana Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay iyagana ha isfahansiiyo. Anaga waxba kama rabno, waa habeen Jimca, waxba kama rabno, laakiin waxaan leeyahay nadhig nadhig baan kuleeyahay, gaadhi Sabaax min inaan la saarananine.
Hay hay, inaad sharafey, salaan saran ana kule gabadh waxaa tahay mujaahidad.
Aad baan ku salaamay inaadan, waad mahadsantay inaadan, aad baad mahadsantay, Ilaah khayr ha ku siiyo. Geesi geesi dhale buu ahaa.
Kaqaaranu dharta xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan. Xoogii dalkeene xilka qaaranu dharta xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuqe sokana xadkeenana xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuqe sokana xadkeenana xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Yesiba xabashiyo xabadaba ku kala gala markay kala xumaatee, qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Yesiba xabashi iyo xabadaba ku kala gala markay kala xumaatee, qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan.
Xaqiiqadu waxay tahay Somaliland Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan.
Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, nima wali xisaabtamin xeerinay wixii dhacay ayaa wada xumaatee. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, nima wali xisaabtamin xeerinay wixii dhacay ayaa wada xumaatee.
Aha.
Xoogii dalkaygu idinka ku xildheer xubninkeesbidayaba, sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya.
Mar labaad xasuusiya.
Xoogii dalkaygu idinka ku xildheer xubninkeesbidayaba, sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Isiba xabashiyo xabadaba ku kala gala markay kala xumaatee, qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan.
Xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan. Inagu kala kaxeeya haddaba, inagu kala kaxeeya reer Soomaaliya. Adeer, habeen wanaagsan. Iyo Somaliland waan salaamaya. Inanka aad ugu gobsanay commentiska aadka ugu fiican ee Soomaaliya ee reer Soomaaliya ee ka qaybsadaa kan, waxaan malay inuu reer Soomaaliya yahay. Haddaan kuu khaldamana ii sheeg walaalo. Waxaan leeyahay Ibraahim Jamaal, inaadan aad baad umahadsantahay, salaan sare baan kuleeyahay, aad baad umahadsan tahay. Somalilanderka oo dhanna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wada. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, cafise masaamax, habeen wanaagsan. Joojiya fardaha aan ordayna halkii taaganaad ku hajabaysaan, haddii kale faras ordayin baa kusoo gelaya.
Oo anigii xerooyinka dowladaha iska gelinaya reer Soomaaliya. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, salaam.